الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin ammaan geliyo, ha idin barakeeyo, hana idin xifdiyo. Maanta waxaa marti inoo ah, marti casiiz ah, Sheekh Cali Wajiiz, oo wax badan inoo ka sharixi doona ama ina ka bari doona dowladnimada marka lagu eego indhaha shariicatul islaamiya, indhaha diinta Islaamka marka lagu eego dowladdii maxay tahay. Dhowr qodob baan ka jawaabi doonaa. Dowladda haddan noo dhisan maxaa u qabsoomay horta? Bal maxaa dowladda u qabsoomay oo ay ku guulaysatay oo u hirgalay? Badanaa lama sheego ama lama maqlo, dowladduna aad uma sheeg sheegato, laakiin inaan ogaano oo u baahannahay oo hadba marna la xasuusiyo waxyaabaha noo qabsoomay, si aanu u ogaano waxa naga dhiman. Wax wada dhammaystiran Ilaahay unbaa leh, lillahi alkamaalu faqat, subxaanahu jala jalaaluh. Marka inaan ogaano bal waxa naga dhiman oo markaas aan u diyaar garowno sidii bal waxa naga dhimanna loo qaban lahaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan aragno oo shiikhu noo sheego, maadaama uu xog ogaal yahay, Muqdishona joogo, waa maxay caqabadaha hortaagan dowladda, sideese looga gudbi karaa kuwa hadda taagan oo caqabaadka siyaasiga ah. Wuxuu kaloo shiikhu aan weydiin doonaa oo noo sharixi doonaa mucaarad maxaa la yidhaahdaa indhaha Islaamka iyo dowladnimada marka lagu eego, maxaa mucaarad la yidhahdaa? Arrimahaas oo arrimo waaweyn ah ayaan insha Allahu maanta qaadaa dhigi doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad kulligiin wanaagsan tihiin oo fiican tihiin. Sheekh, xafidaka Allahu waracaak, soo dhowow marka koowaad.
جزاك الله خير. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أستاذ عبد الرزاق، aad mahadsan tahay adiga iyo runtii qanaadkaaga, bathigaaga mubaaraga ah oo dadku maaragtay aad ugu diirsadeen, runtii aadna u dhegeystaan, aadna u fiirsadaan. Waa mahadsan tahay. Arrimahaas istiraatiijiga oo waaweyn oo dalkeena hadda maanta aad u khuseeya ayaan caawa insha Allahu bal wax ka taataaban doonaa. Sida ustaadku u sheegay, waxa weeye mar walba waxaa fiican in khayrka Ilaahay ku siiyey la bilaabo oo la sheego. Allah wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: waama binicmati rabbika faxadith. Nicmada Rabbiga ka sheekay oo sheeg. Alla waa jecel yahay subxaana wa tacaala wixii uu ku siiyey in la sheego oo la sheeg sheego oo adiga lagaa maqlo oo qofku mar kastaba uu fadliga Ilaahay uusan baksin. Aayad kale wuxuu ku leeyahay: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Dadku wixii wanaag ay sameeyeen ama ay leeyihiin ha ka bakhaylin oo ku sheega. Marka waxaan jeclahay dadku beryahan waxay dhinaca waxay fiiriyaan tashaa'umka iyo niyad jabka iyo xumaanta in la muujiyo, iyadoo dadka qaarkood ay siyaasad u arkaan iyo inay wax ku gaarayaan. Laakiin sida saxdaa waxa weeye in waxa wanaagsan oo Ilaahay ku siiyey aad sheegtid, ka sheekaysid, wixii kaa qaldan ama kaa dhibaata iyo kaaga jirtana in aad iyadana aadan qarsan oo aad iyada lafteeda caqabad ahaan caqabadaas inaad sheegtid, sida loo gudbi karna aad raacsiisid, haddaad muxaafid tahay, haddaad mucaarad tahayba, leannahu mar walba danta caamka iyo dalka horumarkiisa ayaa asal ah. Kelimadaydu kuma saabsana taageero qof in la taageero ama gruub la taageero ama inama waxa weeyaan inaan muujiyo dowladnimada Soomaaliya meesha ay gaarto. Alla uu gaarsiiyey jala jalaaluhu, isaga ayaa tawfiiqda iskale iyo waafajinta iyo nicmooyinka aan haysanno oo ay waajib tahay inaan ku faanno, Ilaahayna uga xamdinno, ilaashanana fi nafsi alwaqti, iyo dowladdeenna shaqaynaysa xilligan iyo kuwii xataa ka horreeyay oo aan soo qaadi doonno. Dowladnimadu waa qore isu dhiib waaye, inay guulo badan ay mujtamaca Soomaalidu marka loo fiiriyo meesha ay ka yimideen maanta ay joogaan meel aad u sarreysa, oo kuwa joogana runtii in looga mahad celiyo ay tahay, laguna ammaano, kuwa soo socdana in gogol wanaagsan loo sii dhigo ay tahay, maadaama mar walba ay dowladdu ay jiil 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 u dhiibayo. Ustaad Cabdirasaaq iyo dhammaan mushaahidiinta waa mahadsantihiin. Haddii aan mid mid u soo qaado, waxaan rabaa si dulmara inaan dulmaro guulaha aan gaarnay. Mid mid baan ugu istaagi doonaa, laakiin maku daahayo. Ilaa 10 guulood ayaa hortaana taalmiiska noo saaran. Guusha koowaad waxa waaye, runtii waxaana baratay oo Soomaaliya ku dhici jirtay xilliyadii lasoo dhaafay especially 10-kii sane ugu 20-kii sane ugu dambaysay, Carta laga soo bilaabo, in madaxweynaha ama hay-adda fulinta, madaxweynaha ayaa ugu sarreeya iyo ra'iisul wasaaraha oo ah ra'iiska jihaaska fulinta uu isagu u dhiibtay, inay isqabqabsadaan oo isku dhacdhacaan oo tillaab laysla qaadi waayo. Dowladdii Carto aniga baarlamaankeeda ku jiraan xasuustaa, madaxweyne Cabdiqaasim iyo Allahu naxariistay ra'iisul wasaare Cali Khaliife ka bilaabatay, say u socotay maba istaaginba. Haddana Allahu naxariistay ra'iisul wasaare Xasan Abshiraa lagu bedelay, halkii bay kasii socotay khilaafkii. Shirkii baa dhacay, waxaa yimid madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, geedii asagaa isla jaan qaaday, waa laysku dhacay dhowr sano kabacdi. Nuur Caddaa yimid, oda Cabdullaahi iyo isagaa isku dhacay, oda Cabdullaahi loo naxariistay meeshuu waatu ka tanaasulay, Allahu naxariisto. Sheekh Shariifaa yimid, Cumar Cabdirashiid isku dhaceen, meeshuu ka baxay. Haddana waxaa yimid Gaas ayaa maya Farmaajo yimid. Farmaajo iyagoo si fiican wada shaqaynaya, madaxweyne Farmaajo markaa ra'iisul wasaare u ah, Shariif waxaa ka shaqaystay rag kaleeto oo markaas runtii wada shaqayntaas qariib la noqotay oo la og yahay, ninkii Mahiiga ahay uu kamid ahaa UN-ka markaas u joogay, iyo Shariif Xasan oo Baydhabo markaas joogay, iyo nin rag oo Puntland markaas joogay oo isagana la wada yaqaano xilligaas, oo Cabdirasaaq oo adeerka ah. Marka markii waa isugu tageen, markay isugu tageenna runtii madaxweyne Farmaajo waa tii Kampala Accord lagu bixiyey, waxaana asal eeday wuxuu waagaa soo bandhigay runtii waxqabad 6dii bilood ra'iisul wasaaraha ahaa, ciidamadii nidaamintooda iyo mushaar bixin iyo dishibiniin iyo maxkamad ciidan uu sameeyey oo ciidankii xoogo maaragtay dilkii faraha badnay wax laga qabtay, iyo beesha caalamka uu yidhi waa inaad gudaha soo gashaan oo waxaad qabanaysiin ummadda aad tustaan, iyo xisaab adag uu dul dhigay. Umuuro saasa unbaa laga kacay oo la qaadan waayey, wax cusub ay noqotay. Marka waa tii ninka odagaya meesha laga saaray. Marka ra'iisul wasaare Gaasaa yimid, Sheekh Shariif iyagoo isku indha xun oo labadood sharaxeenay oo weliba maaragtay iyagoo isku dhegan bay doorasho wada galeen, wasla wada dhaceen. Madaxweyne Xasan aa yimid, Saacid Shirdaan waa tii uu bilaabay, isagoon sanadkii weli dhamaysan baa la isku kacay oo meeshuu ka baxay. Xiirana yimid, sanad isagoon dhamaysan, 6 bilood camal uu meeshii isaguna ka baxay. Cumar Cabdirashiid aa soo laab, doorashay wada galeen, waa wada baxeen. Horta saasaa la isku wada dheganaa, yacni saa unbaa. Marka waxaa laga yaabaa madaxweyne kastaba saddex ra'iisul wasaare oo saddexdaba colaad iyo dhibaato isqabsi ay ku wada shaqaynayeen inuu la dhamaysto. Waxaa lagu Ilaahay fadligiis ah in madaxweynahan, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi iyo ra'iisul wasaarihiisii kan hadda ka horreeyey Xasan Cali Khayre, inay 3 sano iyo bar ayagoon shanqartooda la maqlin inay wada shaqaynayeen si hufan oo isku duubni ah. Runtii anigu dagaal baan ahaa meeshan joogay, madaxtooyadan weliba khudbada ka akrinaya, masaajidkan u badnaay. Waxa waaye halkaasaan iskula dukan jirnay kulligood, marba mid baa imaanaya, ma wada imaanayeen, ayagoo ul iyo diirkeeda ayay wada shaqaynayeen. Waxaan u malaynayaa aragtida doorashooyinkan iyo baarlamaanka markii la gaaro xilliyadaas, aan ognahay xarfaanta meesha joogta inay hawshoodu iska dhiban tahay, ayaa uun meesha ka shaqaystay mooyaane, xataa haddii ay xilligii ay meesha riridayeen Xasan, walaalkeen Xasan Cali Khayre, wax yar oo laga dareemay shanqara xataa isaga iyo madaxweynaha oo khilaafa ma aysan jirin. Bilmunaasaba anigu waxaan markhaati ka ahaa labadooda mid walba gaar aan ula fadhiistay, waxaan weydiiyey xilligaas muddo aan ka dheerayn 2 isbuuc, wax khilaafa miyaa jiro? Anoo marka maadaama cilaaqaad fiican labadaba aan lalahaa, inaan dhexdooda galnaan rabnay. Marka mid walba wuxuu yidhi maya, yacni aragti waa laisku, yani waa dhici kartaa in lagu kala duwan yahay, laakiin wax khilaaf nooma dhexeeyo. Marka halkaas waxaad ka garanaysaa, marka waxaana fadliga iskale bacd Allahi tacaala labadooduba nin walba nin kaleeta ayuu ilaalinaya, maaragtay ixtiraamkiisu ahaayey. Laakiin mar walba waxaa geed fadhiga ahaayo, haddii laba nin noocaas wada joogto, waxaa lagu wada jooga madaxweynaha lagu wada joogaa dulqaadkiisa, leannahu waa ninka sarreeya asaga weeye, ninkaan ninka keena asaga weeye. Haddaba isagu rabaa inuu maaragta ka hor yimaado waa u fududahay, inuu bedelo hadduu ololay tago waa u fududahay, sidii hore u dhici jirtay. Marka laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi dhaqankiisu waxa waaye howlaha fulinta maba jecla inuu maaragtay uu soo toos u dhex galo, ra'iisul wasaarayaashiisa u daayaa. Inta badan arrimaha waaweyn ayay ka tacaawunaan iyo wixii raboodoo loo keeno, gurigiisuna isaga badan yahay, buuq iyo isqabqabsi iyo wax iska dabadudaya iyo kaabaqabiilo la shiraayo iyo nama arkaysidba, nin iska telefonka ku shaqaynaya iyo masajada iyo iska deganoo howlihiisa kaloo caalamiga isaga mashquulsan iyo kor inuu dowladda kala socdo. Laakiin arrimaha fulinta 100% ra'iisul wasaarayaasha iyaga ayaa toos u wada. Taasna runtii waa arrin guulaho dowladdan ay gaartay. Midda koowaad waay. Midda labaad, waxyaabaha la gaaro kale waxaa ka mid ahaa oo horey aan u jirin runtii oo mudan qof walbana ay qirayso, in maxaan ku rahaa rawaatibtii ama waxa la yidhahdo mushaaraadkii la joogtay 48 bilood ama 4 sano oo dhammaystiran ee mushaar bil walba uu soo dhacay oo la qaatay, dowladdan ayaa ugu horreysay, ama ciidan ha ahaadaano ama sibil ha ahaadaano. Taasna runtii waa taariikhda ayay ku gashay dowladdaanu. Waxaa kaloo guulaha ka mid ahaa oo lagu guulaystay in qaybo ka mida dayntii dibadda, process dheer, caalamku waa ogtihiin oo waa shuruud adag yahay. Cabdirasaaq, adigu aad baad howlahaas uga warqabtaa.
Oo xataa waxaad ka diyaarisay warbixino fiican ood ka diyaarisay baan dhegeystay. Marka waxa weeye arrimahaasna shaqo badan bay ka qabteen. Nin wasiira oo weliba ay ku fara adeegeen inuusan meesha la qashqashaadin oo meesha loo daayey, shaqadana aad u yaqaana wasaaradda maaliyadda ay geysteen, oo ah Alustaad Beyle, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo runtii ah nin mudan in lagu ixtiraamo, shaqadaasna aad u yaqaan, bangiyada caalamka soo shaqeeyey, weliba bangiga Africa Development Banki meel sare ka joogay muddo dheer ka shaqeynaya, ikhlaasna lagu yaqaan runtii iyo wanaag. Wasaaradda arrimaha dibadda markuu joogana shaqo badan buu qabtay, aad baan anugu u ogaa. Marka ninkaasna way ku adkeysteen, weliba tashkiilaadkii isbedelaya madaxweynuhu, ra'iisul wasaaruhuna waa ku raacsanay, kanada joogana waa ku ayiday, kii horena runtii wuu taageeray, uu la shaqeeyey. Madaxweynuhuna mar walba raggu ku far adeegay buu kamid ahaa ninka wasiirka ah. Annagu xataa culamo ahaan waa kula talina, waxaan dhahnay wasaaradda maaliyadda meel degan maadaama ay tahay, ninka odaga ayaan rashafladan iska daba dhacaya mararka qaarkood imaanayaan lagu bixin. Cumuuman qodobka kale oo aad u muhiimka wuxuu yahay waxa weeyaan qodobka afraad, saddexaad waxa weeye in lagu guuleystay hawadii Soomaaliya.
Shan baa maraysaa, shan.
Okay, shan baan marayaa, kan afar. Qodobka shanaad waxa weeye ciidamada dhismahooda, dhismihii ciidamada, ciidanka Soomaaliyeed ya.
Hawada lambar 4 kuwa ah, hawada.
Qodobka afraad, lambar 4 waxay ahayd hawada. Hawadii Soomaaliya ayaa iyadana runtii waa tii Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisa la bilaabay, ayadoo marka meel dhex maraysa ayaa madaxweynahanu yimid. Markuu yimidba xoogga ayuu saaray. Nin wasiir oo runtii aad u friidana meesha waa loo dhiibay, iyo rag kaloo tiim kaloo aad u taf oo shaqadaas aad u yaqaana. Ninka weliba hadda maaragtay wasiirka iyo agaasimaha hawshaas maareeyaha loo dhiibay oo maaragtay Axmed Macalin, waa ninka hawshaasba aad u khabiirka uga ah, wasiirkuna nin active waaye. Arrintaas waa lagu guuleystay. Waxaadna ogtihiin adduunka shirkii maaragtay la qaatay qarnigii naga dhammaaday bilowgiisa oo Jamaica lagu soo qaatay ee hawada caalamka xeerarka looga dejiyey fi alqaanuun duwali albaxri aljawi aan dhehe, waxaa ka mid a in maaragtay dowlad walba hawadeedu ay kamid tahay dhulkeeda dushiisa waxa iyo baddeeda dusheeda siyaadadeeda ay kamid tahay. Marka siyaadadeeda, marka hawada in la idaareeyo waa siyaadada ama qarannimada Soomaaliya qayb kamid wey, waa qarannimadii qaranka. Taasna waa lagu guuleystay. Waa midda gaarsiisa xataa in dalka oo dhan, xataa Somaliland ba ay ku jirto, in hawadeeda laga taxkumo. Maanta civil aviationka Soomaaliya ee Muqdisho fadhiya, taasna guul weyn bay keentay, waxaana ay kalsooni badan siisay dowladdan. Qodobka shanaad waa ciidamada dhismahoodii. Ciidanka dhismihiisa, alxaqu yuqaal, ciidanku waa iska kala daadsanaayeen, xuquuq bay la'aayeen, tababar fiican ay u baahnaayeen, balance xataa u baahnaayeen in la isku dheeli tiro oo ciidamada qaranka waa ogtihiin nidaamka oo dowladda adduunka ay ixtiraamaan oo juyuushta lagu dhiso, ixtiraafka xataa qaybta yani difaaca kamida dowladuhu ay isku ixtiraamaan. Waxaa kamid a ciidanku inuu jamhuuriyadda dhan uu ka dhisan yahay, jamhuuriyadda dhan dalkaas inuu ka wada dhisan yahay, tababarka la yaqaano caalamka lasoo wada yaqaano, xeerarka la marsiiyo, la diyaariyo, ilaa aakhiri macidaadkiisa. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka fi suurat Alanfaal, dowladda Islaamka marka Nabi Maxamed dhisay sala Allahu alayhi wasalam, amar ayuu siiyey ciidanka dhismihiisa. Qaa'idka ayaa iskale, ninka dalka ugu sarreeya ayaa amar la siiyey, nabigaa ugu sarreeya dowladda Islaamka. Qaala Allahu tacala, Alla wuxuu yidhi: "Waacidduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduw Allah", ila aakhiri alaaya. Waxaa cajiiba aayaddaas oo ciidanka lagu dhisaayo, aayadda ka dambaysa silmiga iyo nabadgelyada ayay faraysaa: "Wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah." Haddii cadowgaagu ay nabadda xaggeeda u yeeshaan, adiguna u yeelo. Maxaa yeele nabad cadowgaagu nabad kaa doonan maayo hadduusan ciidan xoog kugu arkin. Haddaadan ciidan dhisan, nabad ma lagula gelaayo, waaba lagu qabsanaya. Maxaa nabadaada looga baahan yahay? Marka runtii arrintaas waa arrinta hadda xataa dowladaha deriska qaarkood ay qaadan la'yihiin oo ay ka qaylinayaan, iyadoo weli arrintu ay bilow tahay. Runtii ciidamo dhalinyaro ah oo secondary inta badan ka baxeen oo aad u fiican oo akhlaaq wanaagsan leh, annagu mararka qaarkood aan tawjiihinaa ciidamada oo aragnaa. Runtii qaarkood annagay naga xagga diinta markaan ka hadlayno ayay meelaha qaarkood naga saxayaan. Niman dhalinyara wax soo bartay oo active ah. Marka raggaas ayaa saraakiil dhexe lagu qaatay, iyo qaarkoodna waxa waaye maaragtay waaba saraakiil sare. Maanta ciidan Soomaaliyeed oo la isku hadlay karo oo qaybaha kala duwana, hadday tahay militariga iyo booliska iyo nabad sugidda, oo aad u dhisan jirka iyo maskaxda iyo aqoonta iyo xataa moraalka ka dhisan ayaa dhisan. Bilmunaasaba aayadda markay fasiraya mufasiriintu waxay yidhaheen: "Waaciduu lahum ma statactum min quwa." Quwadaas Ilaahay siiqatu nakira ayuu ka dhigay, min alquwa ma dhihin, min quwa ayuu yidhi, si ay cumuum u faa'iideyso.
Waxay marka culummadu yidhaheen shan awoodood baa laga wadaa quwaddaas, shan meelood bay gelaysaa: alquwa aliimaaniya oo macnawiyaadka oo aad u muhiim ah, iyo alquwa albadaniya oo jirka in laga dhiso tababar fiican la geliye ah, iyo alquwa alcilmiya in aqoon wax la bara ah, iyo alquwa aliqtisaadiya in dhaqaalaha laga dhiso oo ay mushaar qaataan ay noolaadaan, iyo alquwa alqitaaliya oo ah in tabaha dagaalka la baro. Shantaas qaybood si ay u gasho ayaa min quwa loo yidhi oo nakira, siiqatu nakira loogu keenay. Qodobkaasna aadaa loogu guulaystay. Qodobka lixaad waxa waaye oo runtii aad u qiimaha badnaay, waxa weeye in dowladdan ay ku guulaysatay, weliba madaxweynuhu juhdi gaar uu ku bixiyey, in si uun looga gudbay yani dacay kugiijintii aad u adkeed ee kooxihii maaragtay military groupka iyo nimankii gobolkan ugu talagalay dowladdan inay dhulka dhigaan oo u diiday xataa bastoolad xataa in lasoo waarido u diiday oo uga dhaartay, oo maalin kastaba maaragtay gaareen. Waxaan xasuustaa 18-kii inay yidhaheen xataa maqaasiinta militariga fura, oo dagaal ka dhacay oo la yidhi siyaadadeena ka mid tahay, mana idin tusayno xoogo maaragtay waxyaaba Sacuudiga iyo laga soo farsameeyey iyo Turkiga iyo alaaba ay keeneen. Marka dagaal oo adag waxay u gashay, aad u adag waxay u gashay in militariga Soomaaliya, inkastoo heerkii la rabo aan la gaarin oo weli laga qaadin xadrigii iyo cunaqabataynta hubka, laakiin si uun maaragtay ilaa xuduud inta la ogol yahay ama qaanuunku noo ogol yahay, levelka dowladda ay soo gaartana sharciyan Soomaaliya loo ogol yahay, in farsamo badan iyo juhdi badan loo galay in ciidanka heer fiican hub ah oo ilaa xad ay ku ilaalin karaan qarannimada Soomaaliya inay maanta haystaan. Taasna juhdi weynaa lagu bixiyey. Tafaasiil ma raba inaan galo, mana ihi takhasuskeedana ma lihi, laakiin waa qof walbaa u jeedaa maanta oo arkayaa. Qodobka toddobaad waxaa waaye in qaraarkii Soomaaliya laga xoreeyey faragelintii shisheeye. Qodobkaas aad u muhiim u yahay, faragelintii shisheeye in laga xoreeyey. Hadda waa maxag ayaan ku jirnaa. Qodobkaas waa u imaan doonaa hadhow markaan mawduuca dhex galo. Hadda isku daya ayay jiraan dowladaha qaarkood, waxyaabihii ay samayn jireen ayay jecel yihiin inay kusoo laabtaan. Dalkan waxaan xasuusanaa, miithaal aan soo qaadan karnaa, 16-kii marka doorashada ay soo dhoweed, waxaa laysku qabtay Puntland oo dhinaca iyo dowladdii Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid wasaare ka ahay. Waxaa laysku mari waayey nooca doorashada nag waa laysku mari waayey. Maxaa yeelay Puntland waxay ku dhegtay waa in doorashada degmooyinka loo qaybiyaa, kuraasta la dhigaa, qof iyo codna waa in la keenaa, doorashada dadban maba ogolina yidhaheen. Dastuurka runtii dowladdaas waxaa laga rabay, sida tanba looga raba hadda jirta, in doorasho qof iyo cod la gaaro, oo iyagu qodobkaasi ku dheganaayeen. Laakiin haddana duruuftii baa diiday, oo haddee dowladdan waxa lagu eedeynaya taasina lagu eedeynaya xilligaasi waxa weeye dowladda qof iyo cod waa keeni weysay. Marka waa tii Garowe la fariistay oo saac ilaa maxaan ku yidhaha Cabdiweli uu yidhi annaga xataa Ban Ki-moon naguma qasbi karo inuu yidhaahdo maaragtay naguma qasbi karo, uu ka dhaartay, ilaa wasiirka arrimaha dibadda Tedros Ethiopia uu yimaado oo isaga uu warqadda dhinac ka saxiixo daamin inuu yahay oo ku qasba uu yidhahdo gawya gashmale gabraa aad u shaqeeyo uu doonay oo ninkaas soo geliyay. Markii baasha jiq isku noqotay. Marka inkastoo markaas iijaabi loo arkaayo oo iyada lafteeda Soomaalida in la isku qasbo, hadda ka hore waxaa dhacday, waxaan xasuustaa mar Barre Hiiraale iyo Axmed Madoobe isku haysteen xagga meeshaasaa Barre in laga soo baxshaa dowladdaas go'aansatay meesha ciidankiisina uun si loo kala farsameeyo. Marka Barre waa soo diiday, cid kastaa u tagtay waa soo diiday, ilaa markii dambe Gabre loo diray. Gabraa markii dambe ila Gabraa laga baqaya, Gabre waa laga cabsanaya, waa la ogyahay talaabta uu qaadayo. Marka sibay ajnabigu ugu labnaay, maxaan ku idhaahdaa, wuxuu ugu labnaay ama uu dhibaayay dadka. Cabdiweli oo ra'iisul wasaare ahaayo weliba ay qaraabo ahaayeen xataa waa war waa ka diiday waagaas Cabdiweli Xiiran ninkii la dhihi jiray, Cabdiweli Sheekh ina Sheekh Ogaaska. Marka almuhim, faragelintii shisheeye waxa waaye waxay yidhahdeen Soomaali dibi weyl beray dibaha ku quustee. Waxa waaye markii Gabrana loo dhameeyey bilowga hore meesha laga saaray, oo xataa habeenkii la doortay uu yidhi aniga AMISOM gelbin mayso ninkaan adaga hadda meesha jooga. Kadibna Baydhabo safarkii ugu horreeyey markuu ku tego uu yidhi saraakiisha Itoobiya ima imaan karto. Halkaasay ku socotay. Gabra waa iska quustay, waabatu iska tegey. Ninka ahay maaragtay Haysomna waa dee waataad ogeedama UN-ka isagana waxa waaye waxaa loo jaray maaragtay maxaan ku yidhahdaa warqaddii ay dhihi jireen persona non grata la dhihi jiray ama PNG ayaa loo jaray oo iska taglay. Taasna runtii guul weyn oo laga gaaray dhinaca faragelinta. Haddana muxaawalaadka qaarkood waa arki doontaa, dowladdaanu marna ma aqbali doonto in loo yeeriyo, waana ku tegi doonaa qodobkaas. Qodobka sideedaad waxa waaye oo aad u muhiim isaguna in dowladda in geedi socodkeeda maaragtay ay ilaalisay dowladdaanu inay ayadu leedahay siyaadada dowladnimada xagga dowlad goboleedyada iyo dowladda waxa ka dhexeeya. Runtii waagi hore waa isku labneed, waa la isku wareersanaay, laakiin sida qaanuunka adduunkuba uu qabo, dadka buugta akhriya, qaanuun duwali iyo qaanuun duwal labadaba, 11-ka qodob oo uu ka kooban yahay qaanuunku guud ahaan marka laga hadlayo qaanuunka, maaragtay, waxa waaye waa shan qaanuunka caamka ah oo ka hadlaaya iyo lix qaanuunka daakhiliga ka hadlaaya, alkhaariji wa daakhili. Marka qaanuunka duwaliga waxaa ka mid ah, marka laga hadlayo alqaanuun adduwali alcaam ee dowladaha ka hadlaaya, dowladdu siyaado ayay leedahay, siyaadadeeda laguma soo farageli karo haba yaraatee. Waa qodob. Marka alqaanuun faraca qaanuun dastuuriga marka laga hadlayo, alqaanuun dastuuri oo isagu ah qaanuunka maarata dowladuhu ay ku dhaqmaan oo lamida sida qaanuunka maaliga iyo qaanuunka madaniga iyo qaanuunka muraafacaadka iyo qaanuunka iyo janaa'iga iyo qaanuunka la yidhaahdo alqaanuun dastuurina, waxaa ku qoran dowladaha laba nooc waaye, dowladaha federaaliga iyo dowladaha markaziga. Mid walba marka laga hadlayo, labada waxay isku raacsan yihiin dowladda dhexe inay leedahay jaangooyada doorashooyinka, difaaca, amniga, dhaqaalaha, siyaasadda arrimaha dibadda, ilaalinta siyaadada, shuruucda iyo qaanuunka ilaalintooda. Kulligood buugta qaanuunka maktabadaasay ku jiraan, ilaa 7 buugaa ku jirta. Aniga waan risaale ka diyaarinaya hadda, sidaasay u caddaynayaan. Marka marna lama gelin karo dowladda dhexe awoodaheeda, maamul goboleedyadu ma soo farageli karaan umuuraha saas oo caamka ah. Taas marka dhib badan baa ka taagnaa, laakiin waxaa nasiib wanaag ahaa saddexda dowlad goboleedoo hadda ugu dambaysay oo dhisanto, haddaba dowladda laysku xanto isku dhow la yidhaha dowladda, in ay garteen waxa dowladda dhexe ay leedahay, waxa dowladda maarata dowlad goboleedka ay leedahay, inay kala garteen oo maanta ay si salaasa ay ku jirto ama nabada ay u wada nool yihiin. Waxyaabaha ay ka faa'iideenna waxaa kamid ah maamul goboleedadaas in arrimaha nabadgelyada oo ay runtii maadaama deegaanada ay joogaan ay tahay deegaanada nimankan argixisada ay xoogga ku lahaayeen, inay dowladda dhexe awooddeeda ay geysay oo hadda maanta ay si fudud ay u adeegsan karto, baynamaa meelaha kaleeto oo hadda maamul goboleedyada dowladda dhexe ilaa hadda qaadan la oo ay maaragtay ka samaystay aysan joogin, awoodihii dowladda iyo mu'asasaadkii dowladda laga diidan yahay aysan joogin. Militariga ma joogo, wasaaradda maaliyadda ma joogto, migrationka xataa u malaynaya inuu mararka qaarkood marna laga xirayo xafiiska, marna la furaayo, ilaa ghayri dalika. Marka dhib jira waaye arrintaasna, inkastoo aysan dhammaystirnayn, bilow fiican bay ka gaartay oo at least 60% maamul goboleedyadii maanta way la qabsadeen barnaamijka waxa u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Qodobkaasuna wuxuu bays u yahay dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo qiimo leh oo mustaqbal leh oo xeerarka adduunka la socon karta iyo dowladaha federaalka. Adduunka inta badan federaal waaye, ilaa 44 dowladda federaal ah oo weliba dowladda adduunka ugu saameynta badan leh ah. Haddana dowladda dhexe iyo awoodaheeda iyo awoodaha dowlad goboleedyada la kala yaqaana, wax isku daran maaha, shaqa iskuma leh. Dowladaha maamul goboleedyada waxaa loogu talagalay arrimaha localka inay maareeyaan, laakiin arrimaha caamka dowladda dhexe iska leh oo adduunka maarata lagula xiriirayo. Qodobka sagaalaad waxa waaye, runtii markii ugu horreysay oo runtii shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa dowladdoona abaabushay inay fi'aadka mujtamaca si uun isugu xirmaan. Culummadii baa isku xirantay oo hadda isku xiran, xataa tawajuhaad kala duwanaa. Waxa waaye maaragtay culummadu shirar bay leeyihiin, waa isu yimaadeen, go'aanay soo wada saaraan ilaa aakhirihi. Durqu suufiya, tayaaraadka ikhwaaniga, tayaaraadka salafiga, tabliiqa, culummada oo maaragtay nan cid meelna aan iska tirsanayn oo iska dhexe, kulligood almustaqiluun la yidhaahdo, magacaasina wada leeyihiin. Shirar bay isugu yimaadeen, go'aanay wada qaataan, mararka qaarkood madaxda qaranka la kulmaan, wixii caam oo ka dhexeeya dalka dantiisa ayay go'aana ka qaataan. Odayaasha dhaqankaa yimaada, ilaa Boqor Burhaan iyo Islaam Ciise iyo halkaas maaragtay suldaanka iyo garaadyada waqooyigaas maaragtay jira Laascaanood iyo kuwa koonfur jira ilaa kuwa bartamaha Bayo Bakool, yani nooca ma iska warqabaa jira. Aqoon-yahanka, dhalinyarada, ururada dhalinyarada, ururada haweenka. Marka mujtamacii qaybo qaybo ayaa loo abaabulay. Caadifadii qabiilku waa kasii yaraanaysaa hadda, dowladnimadii iyo jismigeedii bay ku dhex jiraan. Waxay danaynayaan in ay dalkan oo horu socdo. Walidaalika caqabaadka markaan kaaleenaan imaan doonahay, watarka ama cabsigelinta qabiilka in la adeegsan karo oo mararka qaarkood kasoo fukanaysa ragga qaarkood, laa maxalla laha min acraab, waa wax aan boos lahayn. Hadda ka horna waa sheegay, cid isku dayi karta maanta dadka inay qabiil ku abaabusho oo didda dowlad looga hor keeno oo 91-ka lagu soo celinayo waa darba min alkhiyaal waaye. Wax ka jira ma jiraan, xataa 1% lama xaqiijin kara arrintaas, leanna waa laga soo gudbay marxaladdaas. Jiilka maanta talada haya ama nool ama hubka gacanta ku haya ama ciidamada maba yaqaaniinba 91-ka la sheegaayo. Waxay leeyihin muxuu yahay 91? La yaaban yihiin. Maxaa yeelay 91-kii waxay ka arkaan tuugyada iyo burbur iyo meyd la jiidaya iyo ummad iswada dilaysa iyo dad gaajo u dhimanaya oo ayaga dhan qalqaroofo oo jiis wada ah oo socda oo buushashku dhex nool haya intaasaa usoo baxaysa. Marka yani 91 maxaa jira oo lasoo qaadaa waa nasiib darro waaye.
Marka waa erayo aan laga fiirsan runtii, laakiin wax macnaa oo saameyn ay leeyihiin aysan jirin. Calaa kulli xaal, ugu dambayn, qodobka ugu dambeeya aad muhiimka wuxuu yahay, waxaa meesha iyaguna ka jira oo lagu guulaystay in dowladihii dalka Soomaaliya dhexdooda dowladaha ka samaystay. Waa la ogyahay, dowladda Khaliijka ayaa maaragtay kamid ahayd. Ciidamo waxaan xasuusanaa anagu magaalada markaan marayno, baabuuraan wadanaa, mararka qaarkood staffaa noo saaran, checkpoint waxaad imaanaysaa lagu leeyahay waa ciidanka Imaaraadka, hal saacaad taagnaanaysaa ilaa mararka qaarkood ciidanka dowladda isku dhacaana la isxabadeeyo. Dhowr jeer dadaa ku dhintay meesha la yidhaha Tarabuunka iyo Hodan iyo meelo kaloo kaleeto magaalada ka mid ah. Waxyaabaha lagu guulaysta waxaa kamid ahay dowladihii baarku ku baxay. Hadda ka hor nin safiir ahayo dowladdaas meeshaan u jooga, generaal taliyaasha ciidamada ka mid ah ayuu 15-kii aan u malaynaya inay ahayd iyo 16-kii bilowgeeda ma aqaane, ayaa shir la fadhiyo ku dharbaaxay taliyaashii ciidankaa fadhiya, waa safiir. Ceebaa ka dhacday, waa la yaabay. Kibirka halkaas gaarayna de nimankaasna waxay noqdeen, waa la isweydiiyey, ayna hum, xagee bay ku dambeeyeen? Maalin cad ayaa go'aan hubkoodina waa la musaadareeyey, ciidamadoodii qaranka waa la qarameeyey, xerooyinka ay dhisteen waa la wareegay, isbitaaladii ay awalba maaragtay meelaha ka fureenna guryihii meelaha isaga yaalay dadka kale ijaar ka qaata. Calaa kulli xaal, horta guulahaas runtii aad u waaweyn waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oo iyadana maaragtay laba qodob kaliya ah oo guulaha kamida laftooda aad u muhiimka ah. Waxaa laga faa'iidaystay khibradihii dowlado muhiim ah sidii dowladda Turkiga oo kaleeto, cilaaqaadkii horey u abuurmay runtii Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh labaduba iyaga laftooda ay soo kobciyeen, geedkiisa ay soo waraabiyeen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi waxa uu si wanaagsan buu runtii xilligiisi ay u kobciyey dowladda maaragtay Turkiga wax badan oo arrimaha ciidamada iyo arrimaha madaniga iyo arrimaha insaaniga iyo arrimaha businesska. Ilaa hadda ganacsiga Soomaaliya, tabaadulka tijaariga, waxaan umalaynaa uu raqamka bilyan xataa inuu dhaafay baan umalaynaa, ama kuna dhow yahay kolley 500 milyan, 600 milyan soo maraya igu dambaysay sanad ka hor. Marka ganacsigii Soomaaliyeed iyo Turkigu waa isdhexgalay, meel aad u sarraysa ayuuna marayaa. Waxaana la hubaa haddii Ilaah yidhaahdo hadda hawsha si u socoto kusii socoto dhowr sano kabacdi in dalka Soomaaliya uu noqon doono barwaaqo sooran Turkiga ku xiran oo aad u dhisan, warshadaha iyo dhinac kastana wax badan ka koobiyeeya ayuu noqon doonaa cilaaqaadka Soomaaliya xoojintooda. Waxaa kaleeto aad u muhiim ah in ugu dambeeya, qodobka ugu dambeeya ah, Soomaaliya waxay la soo noqotay dowrkeedii Geeska Afrika. Waxaad xasuusatiin madaxweynaha Soomaaliya inuu hogaamiyey mubaadaradii dowladaha mixwarka dowladaha Geeska Afrika hadda afarta ah, Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti, oo hadda ayadana uu aad uga howlanaa inuu heshiisiiyo, iyo sidoo kale xataa Somaliland inuu la furay wadahadal oo dowladda Etoobiya oo hadda Abiy oo ra'iisul wasaare ka yahaana runtii juhdi badan ay gelisay ilaa uu gaaray. Tanna wax layga sheekeey maa, madaxweyne anaa toos uu noogu sheekeeyey, annaga culimmadeena Sheekh Bashiir iyo culimmada maruu nooga warramayey. Waxaan idhi buu yidhi, aniga xilliga aan joogo waxaan rabaa Soomaaliya midnimadeeda inaan xaqiijiyo, kursigaygan aan ku xaqiijiyo. Marka waxaan rabaa doorashadaas soo midnimada Soomaaliya inaan Muuse Bixi madaxweyne qaran dalkan haddii lagu miday baa isaga laga dhigo, anigu aan u tanaasulo, xilligaygana ay noqoto xilliga maaragtay lagu guulaysto Soomaaliya inay midowdo, walaalkeen Muusena oo madaxweynaha 4 sane soo socota uu noqdo. Haddii loo baahdo xataa in caasimadda howlaha inta badan culayskooda la geeyey Hargeysa, oo maaragtay Muqdisho iyo Hargeysa loo qaybiyo xataa suldada dowladnimada iyo tamthiilka caalamiga ah, si walaalaha laysugu soo celiyo, ummadda laysugu soo celiyo. Runtii taasna waa arrin aad u qiimo badan oo maaragtay wax la qarinayana maaha, wax rasmiya oo aan maaragtay qarsoonayn. Marka intaas oo guulo ah oo howlo ah oo horumar ah oo Soomaaliya ay gaartay dhinac kastaba, ijtimaaciyan, iqtisaadiyan, siyaasiyan, internationally, ayaa horta Soomaaliya gaartay. Waxaan ku rabaa qodobkaas inaan ku gebagabeeyo guulahaas. Waxaa wax kale oo maaragtay walaa tabkhasu naasa ashyaahum ay kamid tahay walaalaheen madaxweynayaashii ka horreeyey madaxweynahan oo asaga laftiisa talada uu ka soo gaaray malafaadkan hadda aan sheegayno, oo arrintii badda hadda ugu dambaysay guusheedii oo iyadan lagu guulaystay. Waxaa waaye raggaasaa bilaabay cilaaqaadka Turkiga ha noqoto, arrinta jawiga iyo hawada ha noqoto, ciidamada dhismahooda ha noqoto, badda ha noqoto, maxaan ku idhahdaa, iyo arrimo badan oo kaleeto, doorashooyinka silmiga ah oo la qaban jiro lagu kala wareegaya magaaladan sinimada ha noqoto. Raggaas ayaa bayskaas iyaguna wax kale, ammaanta wax kale. Laakiin waxaa aad u muuqata dowladda hadda taagano inay shaqada ugu badan ama guulaha ugu badan ay ka xaqiijisay arrintaas iyada ah. Aad aad u mahadsantihiin. Sir Cabdirasaaq, soo dhowow, qodobkaasaad soo noga baxa.
Sheekh, Allah ku xifdiyo. Waxaan u malaynayaa inuu kaa hoos baxay ama liiska aad ka booday qodobkii ugu muhiimsanaa, musuq maasuqa. Musuq maasuqa wax ka dheh.
Ha, waa mahadsan tahay. Qodobkaasu aad u muhiim u yahay, waana ii qoraayo, waa iska soo gaabiyey.
Waa qodobka deynka in la cafiyo sababay weye.
Marka waa qodobka keenayba. Waxaa weeye nasaahada markii wasaaraddan maaliyadda la sameeyey, runtii waxaa isaguna aad ammaantaas wax ka lahaa intuu ra-isul wasaaraha ahay. Qofka taariikhdiisa lama inkiraya, Xasan Cali Khayre, ra-isul wasaarihii hore. Madaxweynuhuna arrintaas calanka u qaaday, musuq maasuqa in lala diriro oo guryihii dowladda la qaadanayo la joojiyo, oo aan, maxaan ku yidhaha, jid haba yaraatee waxyaabaha public dhulka la yidhaha wax caamka ah aan la qaadan karin, iyo in dhaqaalihii xisaab xidhibna laga furo oo rag agaasimayaala oo sarsare oo weliba aan u malaynayo ninkii ugu mas-uulka ugu sarreeya, agaasimihii guud oo ugu dhowaa, wuxuu ahaa nin madaxweynaha laftiisa maaragtay la xijinayo qoys ahaan, xabsiga hala dhigo ayuu yidhi. Ma loo jixin jixin, wax kasta haddii la sameeyo wasaadada waa diidiyey. Musuq maasuqaas waa lagu adkaystay, waa xiran yahay ilaa hadda ninkaas odaga ah. Maxaan ku idhaahdaa, cidna looguma aaba yeelaya la yidhi, mushaaraadka ha la bixiyo, xisaabaadkii xataa nimanka caalamka jooga. Aniga guddoomiyaha bangiga dhexe dhowr jeer aan la shirnay, wuxuu yidhi dhaqdhaqaaqyada waxay shardi nooga dhigeen, uu yidhi, dhammaan bajetyada wasaaradaha gelaya iyo xataa shaqaalaha iyo kulligood inay reference ay ka wada qaataan si ay ula socdaan wax walba inay nadiif yihiin. Asaguna dowladdu waxay amar ku bixisay in wax walba shafaafiyada bannaanka lasoo dhigo oo la caddeeyo. Hadda dhinaca kaleetana madaxweynaha waxyaabaha lagu ammaanaba waxaa ka mid a asal ahaanba inuu dhinacaas isaga oo aad iyo aad xasaasi xasaas ugu yahayba, ilaa uu qira Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda lagu tiriyo inuu yahay mikrofonka mucaaradada ninka ugu adag uguna daran, isagu weliba mucaaradnimadiisu aysan waqtiyaysan iska soconayso, horena u socod jirtay, inuu yidhi madaxweynaha waxa kaliya lagu xaman waa inuu xoolaha ummadda damco ama uu farafareeyo isaga iyo ama dad xaggiisa ka socda ama ciduu naasnuujin u sameeya, midna laguma hayo. Marka taas lafteedu waa taskiye aad u weyn. Waxayna yidhahdeen Carabta: "Alxaqu maa shahida bihi alcaduw." Qofka oo adiga xogo weliba kontra kugu marka wax kuu qiro, shahaadadiisu waa ka qawisantaha fuqahada agtooda shahaadada dadka kaleeta ay bixiyaan oo caadiga ah. Marka arrintaas meel aad u sarreysa ayaa laga gaaray, ustaado, waana waxyaabaha aan u malaynayo hadda ka hor intuusan madaxweyne noqon Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aniga markii ugu horreysa isbaranay, maalin aan isla quraacanay, kan niyad buu ahaa. Marka waa markii ugu horreysa runta isagana isoo dalbay, anugu ma aqaanin, nin Allahu naxariistay Gaaran u dhihi jiray, Cabdinaasir Gaaran uu isoo daray. Markaasa waxaan idhi, niyow, saddex tilmaamood oo runtii aad u fiican bay dadku kaa sheegaanoo aan u malaynayo in Ilaahay uu ay dhici karto inuu kursigan kugu fariisiiyo, marka niyadda khayr isaga sheego. Markaasuu yidhi, walaalow, bal ii sheeg baluu yidhi saddexdaas. Wallahi aniga dadkan ka maqlay, Maxamed ma aqaanin, aniga horena uma arkin. Waagii asagoo ra wasaarahan aniga Riyaadan joogay, Sacuudi Carabiya, maba waddanka ma imaanba, soo istaagin. Marka maxay tahay buu yidhi. Waxaan yidhi, horta midda koowaad waxaa la yidhaahdaa oo lagu sheegaa inaad tahay nin wadaninimada iyo daljacaylka iyo dadka hagardaamada oo weliba shisheeyaha ah inaad aad yani uga tahay xasaasiyad badan ka qabtid oo aadan jeclayn oo dagaal ka gashay. Markaad wasaaraha ahaydna baaqyadaada iyo aadaan u dhegeysan jirnay, oo taas waa gartay buu yidhi, waa jirtaa. Midda labaad maxay tahay? Tan labaadna waxaan yidhi, waxaa lagu xantaa inaad xagga ilaalinta dhaqaalaha aad aad ugu adag tahay oo aad maaragtay dhaqaalaha adiguna aad naftaada u rabin, cidna aadan ku naas nuujinayn xoolaha ummadda. Arrintaasna Cumar ibn Khadaab iyo Cumar ibn Cabdilcaziiz iyo ayaa maaragtay tilmaantaas lahaa jiray. Waa arrin aad u fiican islaamka agtiisa. Tan saddexaadna maxay tahay? Waxaa yidhi bulshada oo shacabka haweenka iyo dhalinyarada iyo inaad ku dhex jirto, jeceshahay ku dhex jirkooda oo aad maaragtay cilaaqaad fiican la leedahayna waa la sheegaa. Aan yidhi, waana sifa aad u fiican wey sifadaas oo maaragtay in dadka mujtamaca oo madaniga ah lagu dhex jiro oo aan laga dhex bixin. Xataa ra-iisul wasaarayaasha Yurub iyo waa lagu ammaanaa inay bashuuliyatyada iyagoo wata ay makhaadaha soo dhinac fadhiisanayaan. Dhaqankaasna inaad aad u adkaysid, maxaa yeele waxaan horey u maqlay anoo Riyaad jooga inuu ciidamada iyo intuu tuuto qaatay iskala qadin jiray oo dhex geli jiray oo xerooyinka mararka qaarkood ugu tegi jiray oo mujtamac. Marka waana sifa aad u fiican. Marka aad buu runtii markaas ugu farxay. Haddee 6 maalmood kabacdina doorashada galan, waddanka ma joogin, haddana Nairobi aan aaday, waana soo baxay. Marka tilmaamahaas oo qodobka la dagaalanka musuq maasuqa, haddana guddi qaranaba loo dhisayba oo runtii waxaa kaloo lamid ah isaguna cadaaladda. Xataa cadaaladda wax badan ayuu uu ka qabtay oo dad oo garsoorka hadda ragga ilaa shan nin oo aqoon-yahana oo sarsare oo anigu qaarkood xataa taladooda wax ku lahaa, oo nin Maxamed Cumar la yidhahdo oo reer Puntland ayaan anigu taladiisa bixiyey, oo Puntland nin aqoon-yahan oo qaanuunka iyo shareecada isla yaqaano yidhi waa xaggan uga baahanahay. Marka culimmadii Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf iyo markaan wacay iyo Sheekh Faad iyo ninka ay soo gudbiyeen baan u soo gudbiyey asaga, waana qaaday Dr. Maxamed Cumar oo la wada garanaya, adiguna aad u taqaano. Rag saasa oo nukhba ah oo dadka Soomaalida metelaya ayaa hadda maanta garsoorka jooga. Golo kaleetana hadda la rabaa in lagu sii xoojiyo oo ayaguna ayaga laftooda sii kontaroolaya oo waxyaabaha meesha ka dhacaya ilaalinaya. Marka markii dowlad wanaagga la yidhahdo, marka waxaan isleeyahay umuurahaasoo dhan ayaa lagu dowladdan lagu ammaani karaa ama yani taariikhda u galay.
Sheekh, Allah ku barakeeye. Ka waran maxaabiis baa la soo celiyey baa iyadana aan maqalnaa, adaa dalka joogay, bal iyadana nooga waran. Dhalinyaro Libiya iyo Seychelles iyo meelahaas ku xirxirnaayo tiro badan baa la soo celiyey, waa maqalnay.
Way jirtaa. Anugu inta hadda anigu ahay afar waddan ayaa aad looga soo celiyey: Libiya iyo Etoobiya iyo Hindiya iyo Seychelles. Intaas waan ogahay.
Dad aad u badan aan malaynaya tiradooda inay xataa 1500 ka badan tahay oo aad u rafaadsanaayo, qaarkood maaragtay markay airportka yimideen ayaga waalidkood halkii laga dhaqaaji waayo isku maaragtay isku wada ooyeen oo dad laga quustay ay ku jiraan xataa oo la waayey, yani nolol iyo geri aan looga warqabin. Arrintaasna waxay ku jirtaa injaazaadka runtii oo aad u qiimaha badan leh oo arrimaha bulshada weliba maaragtay bulshada aad u taabanaysa. Nacam.
Kow, waxaan u gudbaynaa qodobkii ku xigay, qodobka hadda aynu dhammaynay oo ahaa: maxaa caqabaad oo dowladda hortaagan, sideese looga gudbi karaa?
Aadaad u mahadsan tahay. Caqabaadka horta hadda hortaagan inta aniga maskaxdaydu soo qabatay waa ilaa 10 qodob. Waxay isugu jiraan caqabaadkaas dhowr qaybood, laakiin markaan dul marayna ayaan dul istaagi doonaa. Caqabadda horta ugu horreysa waa arrin dowladda lafteeda, iyada lafteeda ay wax leedahay mas'uuliyaddeeda, kaligeed ma ahan, laakiin ayaga mucaaradka. Qodobkan waa qodob aan rabo dadka Soomaaliyeed haddana aan risaalo ahaan u dirayo, dowladdana waa la wadaaga hadda kor TV-ga qarankana waa ka sheegay, madaxweynahana waa la wadaaga shakhsiyan, haddana waa kusii celinaa. Qodob aad u muhiima waayo, Ustaad Cabdirasaaq, oo ah wax la yidhaahdo alistifaada min alcilaaqaat alcaama. Dowladaha waxaa looga faa'iidaystaa in xiriirada khaaska oo shakhsiyaadka muhiimka ka dhexeeya in marxaladaha adag looga gudbo oo cilaaqaadkaas la istismaaro, laga faa'iidaysto. Marka qodobkaas waa qodob madaxda qaranka haddana aan rajaynayo marxaladan waa loo baahan yahay, xilligeedan waa la joogaa, waana ka shaqayn doonaa in laga faa'iidaysto. Waxa weeyaan dalka ragga hadda siyaasadda ku jira, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa oo dhinaca iyo saddexda nin labada kursi oo madaxweynenimada labada nin oo soo martay, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre kursiga Rooble ka horreeyey oo isagoo wasaare qaran soo ahay. Waxaan isleeyahay shantaas nin, Soomaalidii kale ma xaqiraayo, ma ka tegaayo, laakiin waxaan mithaal usoo qaadanayaa saddexdaana waxay kamid yihiin mucaaradka hadda tirada badan loo isku biiray, labana waaba talada ragga hadda haya gacanta ku haya weeye. Qodobka aan marka aad u rabo waxa weeye oo aad u muhiimka ah in cilaaqaadka shakhsiga ee ka dhexeeya raggaas, Sheekh Shariif iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, cilaaqaad shakhsiga ka dhexeeya, madaxweynaha ra'iisul wasaare isoo ahaayeen hadda ka hor, waa nimankii siyaasadda isla soo galo, isla soo qariibay. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha hadda jooga Maxamed Cabdullaahi, cilaaqaadka ka dhexeeya waa nimankii kursiga isku wareejiyey si iyagoo qoslaayo faraxsan madaxtooyada ku kala wareegay. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha hadda jooga waaba saaxiib gaara oo hadda aan sheegaynay injaazaadka dowladdaanu ku faanayso. 3 sane bar ninkii directoorka ka ahaayo labaad, ninka labaad Xasan Cali Khayre u ahaa. Wax badan baa ka dhexeeya, wax badan ay isla og yihiin oo khaasa weliba oo ummadda ay uga faa'iideyn karaan. Rooblana, ra'iisul wasaare Rooblana runtii waa nin dhalinyaro oo macaan oo doolsho ah oo qiimo badan oo qof walba ixtiraamto oo mutadayina, xiriir fiican buuna leeyahay mujtamaca qaybihiisa dhan. Xasan Sheekhna si gaar ay cilaaqaad u leeyihiin oo horey bay isla soo wada shaqeeyeen. Xasan Cali Khayrena waa hubaa inuu xiriir fiican leeyahay ra'iisul wasaarihii meesha uga horreeyay. Marka xiriiradaas oo shakhsiyaadkaas muhiimka ka dhexeeya oo maanta talada Soomaaliya, hadday muxaafid yihiin iyo hadday mucaarad yihiin, hadday mas-uuliyiinta qaranka hadda joogta yihiin, hadday ku horu joogi jira yihiinba, in ay ka faa'iidaystaan oo ay inta isu yimaadeen waxa la yidhaha, Carabtu waxay yidhaahiin ikhtiraaqu alxujub, in xijaabyada iyo teedadka la dhaafo. Mararka qaarkood waa la dhaafaa. Waxaa kaloo yidhahdeen Soomaalidu saadaadayn Maxamed Anwar Saadaat hadda kahor wuxuu yidhi diblomaasiyaddan naashifka waa ay dhibtay uu yidhi, diblomaasiyadda waa dallaacanaya, waa inta isdiyaarad qaatay Tel Aviv ka tegey iyadoo isagoo dil ugu xukumay Israa'iil oo dagaal ka dhexeeyey, inkastoo la yidhahdo macallimiinta hoose iyo Henry Kissinger iyo waxba isku xiray Carter iyo waa dee shaqada hoosaa laga waday. Marka waxa weeye, marka qodobkaasu qodob aad u muhiima waaye. Annaga culamada haddaanana waa ku adagnahay in raggaas odayaasha ah, siiba waxaan rajaynayaa guddoomiyaha midowga murashaxiinta Sheekh Shariif hadda Sheekh Shariif iyadoo laga soo gelaayo in ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay dadaal diblomaasiyadda rasmiga aan ahayn oo mid shacbi ah oo cilaaqaadkaas ku dhisan in la furo oo la isku dayo in wax badan looga gudbo xiriirkaas. Qodob muhiima waaye, caqabad jirta oo labada dhinac weliba looga baahan yahay in laga gudbo waaye. Taasu cid xataa gaar ma khusayso. Qodobka labaad waxa waaye
Xiriirka waxa weeye marka siyaasiyiinta kale ee talada la rabay inay la wadaan oo la taliyaan oo wax taraan inuu oo kala fog hadda waa caqabad u baahan in la dhaafo.
In laga gudbo waayo, loogana gudbo mubaadaro. Weliba mubaadarada waxaa bilaabaya ragga talada haya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha hadda kursiga ku fadhiyaa laga rabaa inay talada bilaabaan, iyagaa mas-uuliyiin ah, iyaga ulul amri maanta ah. Sheekadan waxbaa ka dhammaaday, waqtiga ka dhammaaday iyo annagu cinda alqaanuuniyiin wa cinda ashariica walfuqahaa wax ka jira ma jiraan. Inta kursigu uu oo laga buuxinaayo dadka ku fadhiya ayaa waajib ay tahay in lagula shaqeeyo. Ictibaar male Waqti hebel uu dhammaanayo, waqtiga uu dhammaanayo waxaa ka muhiimsan ilaa waqtiga la buuxinayo kursiga lagu fadhiisanayo. Mandatekaas waa jira. Haddana dastuur ahaan, qaanuun ahaan ayuu sharciysata baarlamaanka labadiisa aqala hadda kahor saxiixay oo ansixiyey. Diin ahaanna waaba asalba, taasa asala, waa midda keentay Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam in la aasi waayo ilaa booskii la buuxiyey khilaafadii oo sida Abubakar la doortay. Maxaa yeelay lama rabo firaaq inuu yimaado, lama rabo. Xataa nabiga waa in sulda sharciga ay aasta weye. Nabiga sal Allahu alayh wasalam shacab ma aasi karo, waa inuu jiraa qiyaada inay jirto weye. Marka taas waa arrin qaanuuni ah, sharci ah, war kama jiro. Laakiin waxaa muhiima in diblomaasiyaddaas la yidhahdo diblomaasiya naacima la yidhahdaa, midda naashifka oo qalalan ma ahan, oo saaxiibtinimada loo soo maraayo. Waxaad ogtahay, Cabdirasaaqow, dowlad marka safiir ay dal ay geyso ee uu 3 sano kasoo shaqeeyo ee uu shaqada laga soo wareejiyo, ama beeshan ha galo ama shaqo kale meel kale ha ka joogo, markii malafka dowladdaas raba in lasoo qaado, safiirkaasaa loo yeeraa. Biro hadduu fadhiya xataa waa loo yeeraa, Londonaa looga yeeraa haddii dowladda Ingiriiska ay dowladdaas rabto oo horey u fadhiisay ninka uga shaqay jiray. Marka haddii nin ajnabiya loogu yeerayo dowlad kale oo ajnabiya inuu tale ka dhiibo, maxaad u malaynaysaa marka laba nin oo saaxiibo ah iyo shalay madaxweynaha wasaare isu ahay ama ilaa aakhirihi? Waa in cilaaqaadkaas laga faa'iidaysto. Qodobka labaad, ustaadu, waxa waaye oo aad u cajiib ah, waxaa meeshan jira waxa la yidhaahdo suu niya. Weliba waxaan isleeyahay mucaaradka iyo muxaafidka labadaba waa ka wada jirta arrintaas. Mushkiladda Soomaalida haysata waxay tahay, Soomaaliya from 60-ga laga soo bilaabo, dowladuhu marka ay dhismaan, dadka waxaa isaga daran dadka xilalka ku fadhiya oo Ilaahay u qoray. Xilalku waa sida arsaaqda oo kaleeto waaye, Allah ayaa qadara, kursiga Allah bixiya, tu'til mulka man tashaa ayaa aasaas oo tu'til mulka man tashaa. Marka kuraasta dadaa Ilaahay ku fadhiisiyaa oo asbaabtii maadiga inta soo mara imaanaya, laakiin waxaa la rabaa dadkaas iyaga ah inaan loo arkin guruub suldada iyagu ay qaatay ee inta kaleeto ay bannaanka ka joogto, sida hadda loo Soomaalidu u xisaabtanto. Oo marka dowladdii Farmaajo, dowladdii Xasan Sheekh, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Cabdirashiid Sharmaarke, dowladdii Aadan Cabdulle Cusmaan, dowladda Cabdi, dhaqan sax ma aha. Dowladda dowlad Soomaaliyeed waaye, laakiin dadkan Ilaahay baa u qadara muwadafiin wey. Waa in marka dowlad adiga iyo ayagu inaad wada difaacdiin, inaad aamintid wey, adigu haddaadan dowladda xataa ku jirin ood mucaarad tahay ilaa aakhirihi. Waa imaan doona mucaaradnimada sida ay tahay macnaheeda saxda ah. Sida kale, sidoo kale dadka dowladda markaas meesha joogana waxaa la rabaa inay u fahmaan dowladda inay tahay dowladda Soomaaliya ka dhexayse, ayaga Ilaahay sabab uga dhiga inay meesha yimaadeen, albaabada ay furaan oo dadka kusoo jiitaan oo dadka u yeeraan ilaa aakhirihi. Qodobkaas marka waa qodob Soomaalida guud ahaan ka maqan. Sidaa daraaddeed maxaa ka dhashay? Caqabad waxaa dhalatay ah in qolo walba ay rabto qolada kaleeto inay meesha hadday horey u joogeen ay jecel yihiin meesha inay sii joogaan, darafkaas kaleetana ictibaar badan aan la siinayn. Hadday rabaan inay qoladan meesha joogto ay kala wareegaan, inay jamiic alwasaa'il u qaadanayaan, jidkay rabta ahaatee, say dadka meesha uga bixin lahaayeen. Akhdaada caqabadda hadda ugu daran oo mucaaradku ay ku dhaceen waxay eeday markii la rabaa in doorashadii la aado oo guddiyadii la dhisay oo waqti loo qabtay oo maxaanku irahda September, October, December, January, February la yidhaha kusoo gebagaboodo, ilaa madaxweynaha doorashadiisa taariikhda lagu dooranayo la qoray oo la saxiixo lagu heshiiyey, ayaa waxaa la yidhi oo juhdi badan lagu bixiyey in waqtiga la dilo. Markiiba waxaa bilowday ictiraad iyo ka hor imaad. Maamul goboleedyadii olba diidanayna waa kuwa iska tegey oo 2 bilood iyo bar maarata telefoonada iska dansaday, iska tegey. Waxay soo noqdeen December ay soo noqdeen. Marka markii la tegay Dhuusamareeb ee la damcay waqtigii, maadaama uu cariiri yahay, in qodobadii saddexdii qodobo ay markaas ku celcelinayeen 3da bilood in heshiis laga gaaro, oo ra-iisul wasaarihii oo fadhiya la yidhi guddiyada xubnaha waxay diidan yihiin, madaxweynuhu ku warbixiyey, uu yidhi si rasmi u sheegay oo la wada og yahay, ra-iisul wasaarihii waa kan, magacaha diidantiin soo gudbiya, sida hadda Baydhabo lagu soo heshiiyey si uu bedelo. Sidoo kaleeto la yidhi Cabdi Xaashi waa lala soo xiriirayba waagaas, ama waa lasoo amar u tagaa la yidhi, waa u tagayey, xubnaha kala qaybsada labadiinu idinkoo midaysana soo gudbiya reer waqooyiga. Tii Gedana madaxweynuhu uu u soo baxayba inuu diyaariyo Gedo jawigeeda, waatuu u yeeray maamulka raggii joogay, saraakiisha ciidamada ay kulligood Xamar ugu yeeray si uu fikradda uga dhaadhiciyo, yidhahdo doorasho in la aadaa la rabaa magaaladaas, waa in Axmed Madoobe uu booliskiisa la yimaado oo Garbaharey lagu qaado doorashada, seejada la dhigay, ilaa aakhiri qodobadii u sheegay. Markiiba waa tii la aaday haddana mudaaharaad iyo fillada waa inaad kusoo baxdaa. Maba wixii loo socday meel aan ahayn arrintii loo rarayba, waa la raray, meel kale la geeyey. Maamul goboleedyadii loogu yeeray Garow waan imaana uu yirina, Garow ninka raggaay waa tii uu diiday, magaaladaadii waa tii uu yiri ma imaan kari, ma imaan kari uu yiri ninka odaga ahay. Maxaa yeelay haram cadow wataa iyo wuxuu rabaa yidhaahdo, anu hadda ka hadli maa mawduucaas, ma jecli inaan hoosii galo. Marka yacni arrintii marka waxaad moodaa in taargad laga dhigtay oo niyaddaana keenaysa, niyad samanaan jirin, in ninkan waqtigiisu dhammaado, kadibna la yidhaha farta loo taago, la yidhaha waa ina meesha ka soo baxda. Wax saxana ma ahan. Ninkan meesha kasoo bax uga bixi maayo, saxna ma ahan. Ninkan nidaamuu kusoo galay. Mursala wuxuu ku sheegay meesha xagga iyo Mahdi baa sheegeen, Garoway ku sheegeen, wuxuu yidhi ninkan siduu kusoo galay buu ku baxayaa, waa in madaxweyne la soo doortaa. Hadduu isagu soo bixi waayo, ninka soo baxa ayuu tirka u tirinayaa.
Munaasabad rasmiya. Marka taa waa la iska indhatiray. Si kastaba ha ahaato, khalad la galay bay ahayd. Hadda qabashay leedahay, muqtaraxaadkan ugu tegi doonaa, laakiin qodobkaas waa waxa la yidhaahdo suu niya iyo taqdiiraad khaati ah, yani xisaabaad qaldan oo la isku dhiftay bay ahayd, waana laga gudbi karay marxaladaas. Waxaa cajiib ah, qodobka saddexaad wuxuu yahay cadamu fahmi process, yani khudada iyo processka laftiisa la maraayo. Dadka qaarkood inay ka boodayaanba mogta. Adiga haddaa ka boodo laba sadaroo aad akhrinaysa, haddaa sadarka labaad un gudbaa tiraa kii hore adoon akhrin, qiraa'adaas ma toosayso. Waxa waaye processka dowladdan lagu gaaraayo waa easy, waa sahlan yahay. Doorashada dadban weliba aad u sahlan tahay, waa very clear waaye. Waxa weeyaan waxay ka soo bilaabanaysaa jufada aad ka dhalatay ayaa waxay leedahay 101 xildhibaan. Jufada hoose xildhibaankoodu 101 waxay leedahay, afar 101 erga ah ayay leedahay. 101daas ergada waxaa soo qoranaya kaaba qabiiladii rasmiga ahaay ee dowladdan tii ka horreysay, tii kasii horreysay, yacni ilaa 30 sano ka hor shaqaynayo, duubka ahay, si Garaaso iyo rag lamida aan kasoo qaadanay, hadda misaal soo qaadan, Garow aan tagno. Waxa weye raggaasaa waxay soo gudbinayaan xubnaha reerkaasu ay leeyihiin dadka dooranaya oo ergada aadaya. Madaxweyne ayaan shaqo ku yeelan karin, mid mucaarada mid muxaafid aan shaqo ku yeelan karin. Jufadu iyaga waxay soo qoranaysa xoray u tahay. Markay soo qortaan teelad, markay tagaan, shan nin oo jufadaas ka soo jeeda oo wajaha ah ayaa tartamaysa. Shantaas nin qaar waa dhici kartaa inay madaxweynaha saaxiib leeyihiin, qaar waa dhici kartaa inay mucaarad ka socdaan, laakiin codkii reerkii baa la baxaya. 101dii ayaa baarlamaanka soo dhex baxaa. Hadhowna 202, 329 labada aqal ka kooban baa waxay tegayaan teennadii, sanduuqa cadday baa sugaaya. Xildhibaanku xor uu yahay. Anigu baarlamaanka waa soo maray. Qofku hadduu baarlamaanka soo maro, meeshuu rabo aadaa, qof uu ku xiran yahay. Hadduu rabo in adeerkiisu ka codanaya, in adeerkiisu nin kale uga codaynaya. Marka wax macnaha meel la isku dilo ama la isku qabta meesha maba taalba. Barnaamijkan barnaamij waadixa waaye, clear ah. Waxa waaye waa saddex step waaye. Step one waa in jufadii ay soo qorato ergadeeda. Step two waxa waaye in baarlamaankii uu soo baxo oo jufadii ergadii doorato. Baarlamaankii markuu soo baxna waa inuu madaxweynayaashii 30kii madaxweyne tartamayey in ninka soo dhex baxa weeye. Qaabka uu soo dhex baxayna waa qoran tahay, mana la bedeli karo. Marka haddii niyaddu ay fiican tahay, marka wax 2 maalmood, 3 maalmood inta la fariisto oo laysla dhigo loo dhaqan kara baa doorashada. Intaana waqti ma u baateenba, laakiin waxaan jirin niyad fiicanoo caqabadda ugu daran oo saddexaadoon afraadoon u gudbayo oo ku xigta waxaa weeye dowlado waxaa jira. Soomaaliya waxay noqotay gabar yaroo qurux badan oo laysku haysto. Hashi mandeeqa lagu mithaaliyaa ama gabar qurux leeyahay, waxay rabaan qof walba waxbuu ku cabiraa oo qof walba uu rabo inuu asagu sadkiisa ay noqoto gabar. Anuu hasha waa iska dhaafaya, xayawaankaas anaa liska iska dhaafaya, gabadha qurux badan laan ka dhiganaya. Marka dowlado waxaa jira marka Soomaaliya ugu dhex jira inaysan Soomaaliya weligeed aysan dhismin. Haddaan u jeednaa qaar baddoodii ku dhegan, qaar barigoodii ku dhegan, qaara ka xunoo. Maanta waad maqlaysay ninkii Soomaaliga ahay oo Cabdirashiid Janan oo dhalinyarada ahay oo deegaanka uu ka dhashay shalay, maaragtay, deegaankaas dadkiis ehelkiis islaynayeen oo maamulkii meeshaas joogay maadaama uu ku dhex jiray, maamulkiina Kenya ay soo riixayso, asagana ay soo hubaynayso, wuxuu qaadan waayey dadkii oo mar corona hayo, mar abaaro ay hayso, biyo la'aan hayso, marna isdilaaya. Ilaahay baa qalbigiisa kusoo riday. Dowladda Soomaaliya juhdi bay ku bixisay runtii. In loo kaalmeeyo qofna waajib waaye marka uu jid qaldan ku socdo. Asagana Ilaahay baa waafajiyey, waa ka soo baxay. Dadaa maanta ka xun, qaara shir jaraa'id waxay ku qabanayaan ma ahin lala heshiiyo. Muxuu yahay khiyaarka badiilka? Marka waa in marka dagaalka uu socdaa Kenya ay xuduudda soo farageysaa, buulaxa oo ay yimaadeen, diyaaradaheedu dadka ay laayaan, xarumaha ganacsiga ay jejebiyaan, asaguna uu Kenya camiil u ahado, Soomaali soo weeraro, qarabadiisa uu laayo. Taas miyaan badiila? Marka waxaad ka garan kartaa marka yacni meesha niyaddu ay gaartay. Sidaa daraaddeed qaarkoodna hadda dekadihii bay u socdaanoo waa la ogyahay oo saddex dekedood bay hadda qaarkood joogaan. Wax horumar ay ka sameeyana lama hayo. Kuwa kalena inay ku darsadaanay rabaan, inay hubeeyaanay rabaan, shacabka Soomaalida hub isku dhiibaan. Waxa Liibiya ka socda oo Yeman ka socda oo meelo kale ka socda oo Kurdis ka socda ayaa la rabaa Soomaaliya in loo soo raro. Ujeeddada ugu weynna waxa waaye baddaas aan saaran, labadaas badood oo aan saaranayo, Baxrul Axmar iyo maaragtay Indian Ocean, ganacsiga waaweyn ee ka imaanaya Asia intiisa badan ka yimaada ee China iyo maaragtay dhulkaas ka imaanayo Indian Ocean, inuu annaga inta u noqono suuqa ugu weyn, ay ayaga dekadahooda saxaraha ku yaalla ay xirmaan keliyaha inta loo baabiinayo iyana Soomaaliya batrool inta lasoo baxdo. Waxay maqleen dowladda Soomaaliya inay shirkadihii ugu waaweynaayeen Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Turkiga iyo inay baloogyada u qaybinayso, oo sida qorshuhu uu yahay 2022 in batroolkii Soomaaliya la bilaabaayo. Weliba hadda hab casriga lagu soo saaraya. Waxay noo sheegeen niman khubaraha Turkiga seminaaro uga qayb galay oo shirkadaha ugu waaweyn oo Turkiga uu ku jiro caalamka oo Shell ay kamid tahay, nimankii maamulaya atraagta ahay, khubarada ahay, waxay noo sheegeen inay yidhaheen 4 biloodaan kusoo saari karnaa shidaalka Soomaaliya oo badda, weliba kan badda ah, leannahu qalabkii qalab casriga la helaa hadda maanta oo laser ku shaqeeya. Marka waxa waaye sida waagii hore sanada la jiijiidayo oo shawa ka baxday.
Isla marka baa lagu xiraya, si hadda Azerbaijan ay ka sameeyaan. Azerbaijan akbar masfaa fi alcaalam Turkiga ayaa iska leh. Shidaalna shidaalkoodina maahana oo kale Azerbaijan wey koodii xadriga ku jiraa 23 ka gudbayaan insha Allah oo u gudbi doon kooda. Boqol waxay sameeyaan maalin walba, waxay sifeeyaan taqriiban 5 malyan miya 10 malyan oo fuusto shidaal u dhin oo adduunka loo iib geenaya. Iyagaa sifeeya, kadibna Azerbaijan ayay u iib geenayaan, iyaguna khidmadooda ka qaadanayaan. Marka Soomaaliya hadda soo fakanayaan. Calaa kulli xaal, waxyaabaha Soomaaliya marka loo diidan yahay oo loo carqaladaynaayo waxaa ugu weyn inaan Soomaaliya cagaheeda isku taagin. Taas ayaa caqabadda ugu daran ay tahay, lilasaf shadiid. Dad marka Soomaaliya oo maamuladii qaarkood joogaan inay marka dowladda noocaasa oo dalkeenna iyo baddeenna iyo barrigeenna xataa damcaaya, Soomaaliyana horumar ogolayn, in ay ka warqabaan ay isku xiraadaana marka nasiib darrada ugu daran ah. Marka taasna waa caqabad. Caqabadda lixaad waxa waaye fahamka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Kana ugu daran, kana hooyada mashaakil kana ah. Waxa weeye dowladda madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood waxay isu haystaan dowlado isteedyo dowladaha inay matalaan oo Soomaaliya la siman. Madaxweynaha Soomaaliya iyo iyagu bal waxay u arkaan inuu madaxweynaha Soomaaliya iyagu ay ka sarreeyaan qaarkood mararka qaarkood, laannahu annaga mandatekeena waxay leeyihiin waa weli waa dhisan yahan, laakiin adiga waa kaa dhamaaday. Marka maba qorshaha uguma jirtaba inay ku dhex jiraan jismi dowladeed oo caalamku aqoonsan yahay, ayaguna ay yihiin local government oo heer gobol ah, weliba state hoose ah inay yihiin ma aqoonsana. Taasna waxay u baahan tahay mafaahiimtaas maqluudada ah in la saxo. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye taqriiban Soomaaliya inay dowlado shisheeye oo kaalmeeya dhaqaale ahaan, laakiin kaalmadoodu aysan daacad ahayn ee iyo dhaqaalahaas dana yani masaalix ay kala leeyihiin, aadna phobia uga qaba, weliba kuwa reer galbeedka meelaha aad joogto ama ka agdhowdahay, Ustaad Cabdirasaaqow, waxay aad jiro uga qabaan ka jira inay ka dhimanayaan dowrka Turkiga ee mutazaayidka. Turkiga waa dowlad walaal ah, muqtadirna ah, awood badan oo cidna ka baqayn. Ilaa hadda shan dowladood ayay gashay, shantii dowladoodna ku guulaysatay. Libiya ayay ku guulaysatay, waatay maaragtay badda, maxaan ku idhahdaa, Griiga oo qabaaristol atraag badda iyagu ay lahaayeen waa kuwa qalab ku xirtay oo ay Faransiis iyo Griig iyo Israa'iil iyo kulli iyo Qubrus iyo intay isugu tageen macal Masar xataa ka xirteen, hilfaha ay u qaaday oo tiri waakaas u taga maraakiibta kuwaas. Waxay ku Azerbaijan ay ku guulaysatay, waxay ku guulaysatay maaragtay meesha la yidhaahdo Libiya, waataan sheegnay ku guulaysatay. Suuriya, Idlib, nimanka 4 milyan bar badbaadiye waaye ee ilaa maxaan ku idhahdaa Kobani iyo dhulkaas oo dhan iyo Madiina Carab iyo kulli soo xoreeyey. Kurdigii shalaa ugu dambaysa oo arkaysay darsiga u laqanay ciidamadii Suuriya oo kusoo xadgudbay maaragtay muwaadiniintii. Marka Yemanna waa u socdaan, Soomaaliyana waa joogaan maanta oo waa ku guulaysteen iyadana. Yemanna waa u socdaan sida xaqiiqada ah hadda isu diyaarinayaan ayaga maaragtay nimankaas la celi waayo. Shiicada waxa waaye way edbinayaan haddaysan Iiraan aysan celin, sunnadana iyagaa la wareegi doona. Nimanka Khaliijiyiinta waa wadi waayeen, ayagaa rabaa inay kala wareegaan. Marka nimankaas horumarka wada oo awoodda leh oo Ilaahay awoodda siiyey ayaa meeshan laga xastaa. Sidaa daraaddeed dowlado yar yar oo tufayliyaad ah oo aan macno weyne aan lahayn, laakiin annaga oo naga adag oo maaragtay dhaqaalahaas nagu kadeedaya ayaa maaragtay qaylinaya oo hanjabaya. Taasna waa caqabad laga gudbi doono. Ugu dambayn, waxaa saaxada yani Soomaaliya aad u tajiijiyey ama aad ugu dheelay niman wiilal yar yar, like isaar jamaacada yararka oo Facebookleyda oo wiilasha yararka jaagaxeerada ah oo ayagu yani watarkii qabaliga ahay iyo kii maaragtay cayda iyo aflagaadada ahay meel walba ka shidaaya, oo ujeeddadooda ay tahay inay cawaadifta dadka ay ku ciyaaraan. Waxaa nasiib daraa marka dad badan oo siyaasiyiina oo ayaguna mucaarad iyo waxay rabaan ha sheegtaane inay mararka qaarkood luqadii isla wiilashaas ay ku hadlaayaan. Taasna wax shaqayn kara ma aha, taasna in loo gudbay ahayd. Marka intaas ayaan caqabaadka runtii kusoo khulaasayn lahaa iyada.
Allah ku barakeeyo. Waxaan tacliiq yar saarayaa qadiyadda Turkigu iyo qadiyadda dowladaha raba Soomaaliya inaysa kicin. Waxaan rabaa dadku inay fahmaan, sheekh, dadku dowladuhu iyagoo aan hadday rabaan ku nabcayn baa waxaa ku jira iyaga noloshoodiibay waxay ka arkayaan adiga noloshaadu inay caqabad ku tahay. Marka waa inay adiga nolosha kuu diidaan say iyagu u noolaadaan. Imaaraadka ciladiisu labadaa qodob oo uu shiikhu sheegay, inaan la soo baxno gaaskeenna waxay caqabad ku tahay. Gaaskoodii baa yani suuqa adoo bariis gada, haddii qof kaloo bariis keeno, dee sicirkii waa kugu ciriirinaya iyo ma garanaysaa iyo customerkiiba. Waxaad isku qabsanaysaan dadkii wax kala gadanayey, waxaad isku qabsanaysaan suuqyadii la tegayey, waxaad isku qabsanaysaan lacagtii. Marka arrintaa ciil iyo dacway ka qabaan. Waxay isku dayaan Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadku haddii gaas ka soo baxaya Soomaaliya horta inuusan soo bixin, laakiin hadduu soo baxay inay iyagu yeeshaan ilaa wa ilaa.
Hadday waayaan labadaa qodob midkood, inay markaa la diriraan oo aysan Soomaaliya aysan nabadba noqon. Qodobka labaad, baddaas aan Ilaahay una ku dejiyey, Ilaahay baa meeshayna ku beeray, waa istaraatiijiyad caalamkao dhan isku xirta. Baddaa Hindiya waxaa soo mara adduunka, waxa u goosheeya East Africa iyo Africa oo dhan iyo Asia oo dhan iyo in badan oo ka mid a Yurub iyo kanaalka Suways, waddada la maro oo cajiibka ah inta ku xiran oo Mediterraneanka waddamada la yidhaahdo oo dhan kulli. Waxa wadda waxaan ku naallaa istaraatiijig ah oo aan caadi ahayn. Labadaa arrimood baa dhib ku ah iyaga. Haddii waddadeennan hadda ay nabad tahay oo Badweynta Hindiya ay furan tahay oo dekedaheenu ay fiican yihiin, wixii Africa loogu talagalay dekedaheenna la dhigaya, wixii loogu talagalay Asiana innagayna ag marayaan oo innagaa waddadeena marayaan oo lacag ka qaadanayna. Iyagii marka waaba xirmayaan, cidina aadi mayso. Turkiga qadiyadiisu waa siyaasad. Waxaa laga ilaalinayaa Turkiga Ottoman Empire, kii Ingiriiska kan hadda haysta, kii ka horreeyey, kii kasii horreeyey oo laga gabadhu ay bedeshay ayaa si toosa u sheegay oo yidhi, "We cannot accept Ottoman Empire in the East Africa." Soomaaliya Turkigu waa soo galay, mana u ogolin buu yidhi boqortooyadii Cusmaaniyada in laga soo dib loo soo celiyo oo laga soo asaaso Geeska Afrika. Marka waa istaraatiijiyad siyaasadeed oo Yurub iyo North America waddamada degan iyo cid kastoo aan Muslimka iyo islaamnimada iyo dowlad islaamiya ogolayn aysan raalli ka ahayn. Wayna adag tahay dowladdu inay aad ula xaasho oo culays tiro badan, tiro badan baa dusha ka saaran oo lagu iyadiibaa markaa dhibaato iyo lagu hayaa. Waxaan kaloo qodob yar ka oranayaa qolyaha lacagta ina siiya oo caalamiga ah oo beesha caalamka ama beesha lixaad. Caqabadda ugu weyn oo Soomaaliya ay leedahay waa taas wey. Waxyaabaha dowladdan aan ku taageeray bay ka mid tahay nimankaa in horta geed lagaga xiro. Lacagtooda ha boobeen, hadda lacagta iyagaa soo qaata, Xalanayna ku cunaan. Saacaddii halka qof oo $10, $20, $30 loogu talagalay, $3,000 bay ku cunaan. Waxa ugu yaalla swimming pool baa ugu yaalla, filma, yani wax alla waxay rabaan bay ku samaysteen meesha Xalane la yidhaahdo, oo hadda ka hor lamaba geli karinba, haddaaba la galaayo dad Soomaaliya la ogolaaday inay ka shaqeeyaanoo xataa qof Soomaaliya madaxweynuhu ma geli karin, looma ogolayn inuu galo. Marka yani arrimahaas iyaga ah, nimankaas beesha caalamka la yidhahdo ama beesha lixaad oo haddaba weerar weynna ku soo qaaday, inaan iska riixno, iska dhicino, waxyaabaha dowladdu ku ammaanan tahay. Sheekh, ku soco qodobka saddexaad u gudub markaa, oo ahaa see loo mucaarad. Maxaa la yidhaahdaa mucaarad? Bal sharax ka sii adoo ku dhisaya diinta Islaamka iyo qawaaniinta caalamiga. Maxaa mucaarad la yidhahda?
Aad aad u mahadsantahay, Ustaad Cabdirasaaq. Horta mucaaradada, ereygan mucaarada la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa saddex ishtiqaaq carabiga. Erey bixintu waxay tusinaysaa macnaha magaca laftiisa tusinaaye. Waxaa la yidhahdaa alcard walictiraad iyo waxa waaye mucaarada. Saddexdaas ayuu ka koobmaa. Cardigu waa bandhig, ictiraadkuna waa ka hor imaad, mucaaradaduna mufaacalo waaye. Waxa waaye in aaraa kala duwan laysu keeno, kadibna khulaaso la gaaro waaye. Marka sidaasay culummada luqadu ku tawjiihiyaan. Marka in dowlad dhisan wax ay ku khaldan tahay la sheego ayadoo asluub aan dhaawacayn dowladnimada lagu sheegaayo waayo mucaarada saxda ah hadii la tacbiiriyo. Waxa weeyaan dowlad dhisan oo shaqaynaysa, bani aadamka hadduu shaqeeyo sax iyo qalad buu leeyahay, khalad iyo sax baa ka dhacayaan. Wixii sax ahay in lagu ammaano, wixii khaldanayna si asluubaysan la yidhahdo, war waxaas waa kaa khaldan yihiin, sidaas iyo sidaas u sax in la yidhaahdo way, iyadoo nasiixo ah, ujeeddadu ay tahay nasiixo iyo wax hagaajin. Waxaa kaloo bannaanay yidhahdeen culummadu, markuu qofku rabo inuu isagu uu ku shir tago, inuu yidhaahdo, Cabdirasaaq adaan kaa dhigaya matalan darafkii oo talada haayay, waxaas waxaas ayay ahayd inuu qabto, ma qaban, waxbaa ka banjaray. Anigu haddaan meesha tago waxaas iyo waxaas waxaasaan qabanaya. Iyadana waxaa la yidhahda waa lagu loobingareeyaa, waa axzaabta mutanaafisada ayaa suuqa ku gasha. Marka waa cardigii waaye, cardigii aan sheegayna waaye. Marka ictiraadkana waxa waaye wixii inaad tiraa waxaas waa kasoo horjeeda anigu, inaad soo bandhigtid adigu waxaad qabanaysidna waa cardigii mucaaradada lagu yaqaano, badiilkaad sheegaysaa wixii wanaagsanaayo darafkii talada haayo uu ka qalloocday. Iyo in labada daraf ay mufaacalo sameeyaan oo isu yimaadiin oo xilliyada doorashooyinka ama dalku markuu azamaad galo iyo waxa mushtaraga oo ka dhexeeya, qawaasimta mushtaraga ila dalka ka dhexeeya, inay intay isu yimaadiin aragti midaysan ka qaataanna waa mabda'a kaleeto. Marka alxukm arashiid waxa la yidhaha madda good government adinku aad tiraahiin, dowlad wanaagga, Marka laga hadlaayo waxaa waaye mucaaradnimadu waxbay dhistaa, wax ma dumiso. Mucaaradnimadu cuqdad iyo xasad iyo xaqdi iyo dagaal ma abuurto. Haddee midda annagu aan naqaano waa mid lees caayaayo, waa mid leeslafajibinaayo, waa mid leesu hanjabaayo, waa mid waxba aan laysu reebayn, waa mid mararka qaarkood gaaraysa in dowladihii shisheeye laysugu habarwacdo. Marka taas wax mucaaradadii la yaqiinay ama diintu ay taqiinay ama dhaqanka ahay ama islaamku uu yaqiinay midna ma ah. Waxa weeye waa mid qardajeex ah oo yacni xasad iyo wax lamida ka dhalanaysa wey. Nin hadda kole yidhaha Camar Tamiimi oo shaacir ahay ayaa wuxuu suuraynayay mujtamacaadka yacni cadownimada iyo isqabqabsiga iyo dalalka barwaaqada iyo nicmada iyagu haysta, ilaa dhammaan dowladihii burburi jira oo dhan annagana waana soo martay, waa sheegi doonaa, isqabqabsiga wax isuquurid la'aanay ku wada baaba'een kulligood. Markaasuu wuxuu yidhi: lacamruka maa daaqat bilaadun biahliha walaakina akhlaaqa arijaali tadiiqu, ayuu yidhi ninkaas. Wuxuu yidhi yacni beled dadkiisa cariiri kuma naqdo yidhi, dal dalkiisa cariiri kuma jiro. Xataa raashinka iyo cuntada taale, barwaaqada taal, Ilaahay wuxuu ku jaangooyey dadkaas baahiyadooda, kuwa hadda jooga iyo kuwa imaan doona ilaa yowm alqiyaama. Dalkaas Ilaahay wuxuu dhigay wax kasta oo barwaaqo ay u baahan yihiin. Alla Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wajacala fiiha aqwaataha. Dhulka wuxuu dhigay quudkeedii. Weliba aqwaatana Alla ma dhihin, quudkeena ma dhihin, quuta dhulka u tiiriyey. Aqwaataha, dhulka adaa iskale, quudkana waa kugu dhex jiraa, waa isku qaada way adigu. Aayad kale wuxuu ku leeyahay fi suurati Alacraaf: walaqad makannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliila maa tashkuruun. Dhulkii baan gacanta idiin gelinay, waxaad ku noolaan laheedena waa idinkugu darnay buu yidhi, laakiin waxaa yar intaa shukrinaysaan. Marka dhulkii iyo wixiisii oo dhan, aljamalu wamaa xamal ay dhihiin Carabtii, awrka iyo wuxuu sida waana la isku keenan siiyey, kulli waad wada haysanaa. Laakiin annagii baa waxaa dabeecadan ku cunnoon, ku qaadannoon, kula nacfinno ayaan isu diidnay. Dagaaladii ahliga ahayd nimanka adogeedo dadka dilaayay oo isleynaayo oo dhiigga daadinayay, hal nin kursiga kuma fadhiisan, kuma nacfin. Hal nimoo garbad cas loo dhigay oo adduunyada inta tegay isagoo madaxweyne ah lama arkin. Wa hadihi sunnatullahi fi lkown. Waxay yidhahdeen mathal Carbeed wuxuu leeyahay: man istacjala shaya qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi, cuuqiba bixirmaanihi. Qofkii shayga intuusan bislaan u degdega inuusan helin baa lagu imtixaanaa. Walidaalika ikhwati alacizaa, walaalayaal, mucaaradada waa loo baahan yahay, muxaafidnimada ama talada in la hayo waaba asalkii, laakiin waxaa loo baahan yahay saddex dhaqan oo hadda aan jirin inaan keenno oo mucaaradnimada lagu yaqaano. Dhaqanka koobaad waxa waaye in talada qofka haayo la ogaado Alla inuu u dhiibaye, uusan xoogna ku qowlin. Process markuu ku yimaado, xataa culamada fiqigu waxay leeyahay hadduu xataa xoog ku yimaado ayaa haddii dalka uu qabsaday kadib iyadoo fidin laga cararaayo ayaan dhibaato lagu samayn karin, ilaa uun si uun xeelada si kale uun uu talada ama ha ka dhinto ama si kale hoga haro, ama xataa haddii laga dhaxlo qof ka fiican ha soo baxo. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa la diyaarinayaa dadka loo malaynaya inay asaga uga dambayn doonaan xataa si ay u islaaxiyaan, sida Cumar Cabdilcaziiz ay u diyaariyeen, alimaam Maxamed ibn Shihaabi Zuhri iyo rag kamid ay u diyaariyeen, ay juhdi geliyeen, kadibna maaragta xataa ay kula taliyeen Waliid iyo maaragta raggii inay isaga talada ku wareejiyaan. Waxaa la yidhahdaa Ibn Shihaabi Zuhri raxmatullaahi calayhim jamiican khayrkiisa kamid taha laga dhaxlay, cilmiga kaliya ma ahane, xataa mashhuuradii dowladaha uu ku dhex jiray oo talada fiican siinayay. Si kastaba ha ahaato, ustaadii, waxa waaye qodobka ah in mucaaradadu ay ahaato kow, in la ilaaliyo dhaxal dhowr wax la yidhaahdo, dalka iyo qaranka in la ilaaliyo kow. Labo, qofka talada haaya in wax lala toosiyo ee in la dumiyo ama la xumeeyo ama la ihaanaysto aan laga fikirin. Saddex, waxyaabaha uu qofkaas ku qaldan yahay wasaa'ishii lagu bedeli lahay, sidii in inta la hor fadhiisto oo process lagu heshiiyo, lala tartamo, oo markii lala tartamo laga adkaado, kadibna adigu aad wuxuu shala qalda adigu asaxdid, adigoo asagana ixtiraam u haysid oo maaragta ilaa aakhirihi ayaa laga doonaya dadka mucaaradka. Muxaafidka laftiisa, ninka talada ku fadhiya, saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi hadda joogay, waxaa laga doonaya asaguna dadka mucaaradada ah oo weliba asxaabu ra'yiga ah oo niyadda wanaagsan iyo inay isbeddelka rabaan inuu inta la soo dhoweeyo, lala fadhiisto, ayaga laftooda albaabada loo furo si wixii la isula toosiyo oo markaas dalkii loo wada badbaadiyo. Taas waa qodob aad u muhiima, tafsiirka mucaaradada. Hadda maxaa mucaarada? Hadda waa ognahay, waxa weeyaan inaan waxba laysu reebin, waxba inaan laysu reebin, oo nin walba ninka yani markaas meesha jooga soo ku bixi lahay uu ka fikiro, cid kasta u kaashan karna, ajnabi iyo local iyo dibadba inuu ka fikiro. Wax saxana ma ahan. Taas waa kasii gudbaynaa. Talooyinka markaan toos u galo, waxa waaye horta waxaa ugu horeeya in si degdega loo fuliyo wixii lagu heshiiyey. Nabigeenu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: almuslimuuna calaa shuruutihim. Processkii 17-kii Sebtembar la dhigay, kadibna tafaahumaadkii qodobada la isku haysto saddexda ahaa.
Isla bishii Sebtembar intaysan dhammaaninba, Oktoobar bartamaheedii ka hor, guddigii la dhisay ay mucaaradku saddexdan qodob ay markiiba miiska soo saareen, laakiin muddo dheer shirarkii looga wada hadli lahay la diiday in la yimaado, oo la ogyahay ujeeddaduna ay ahayd in 8-da Febraayo lagu jiido. In hadda nasiib wanaag 16-kii Febraayo ayaa tafaahumaad laga gaaray. Intaan 8 Febraayo la gaarin, 5-tii Febraayo, 6-dii Febraayona Dhuusamareebaa tafaahum looga soo gaaray. Haddana guddiyadii oo maaragtay ay metelayaan weliba raggii mucaaradka ahay, rag metelaaya labadii maamul goboleed oo ka maqnaay oo qadiyadda aad meel fog ka taagnaay, raggii ugu muhiimsanaayay soo dirsadeen, waxbay ka diyaariyeen, miiskuu saaran yahay. Haddana waa tii la nashriyey oo la yidhi ummadda Soomaaliyeed ha ogaato. Marka wax xujo ah u haray ma jiraan maanta kadib. Beesha caalamkuna wax cusub iyo kitaab cusub dadka ma akhrin kartee, waa in culayska la isugu wada geeyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo shanta maamul goboleed iyo gobernatore gobolka Banaadir. Intaasay khusaysaa inay si degdeg isugu yimaadiin. Waxaa waajib ku ah inay heshiiskaa saxiixaan, doorashadana ay waqtiyeeyaan, horu socdaan. Taas horta waa qodobka koowaad, waa muqtaraxaadka, waana wixii lagu ballamay, almuslimuuna calaa shuruudihim, ti nabigu yiri sal alay, dadku waxay ku ballameen ay shuruudda dhigteen waa in lagu la fuliyaa, inaan caqabad cusub la abuurin, shuruud cusub aan la keenin. Maxaa yeelay shuruudda cusub heshiisay u baahan tahay. Haddii aad tiraahdo shuruud cusub ood ogtahay inaan la yeelayn aan keenayaa, macnaheedu waxa weye caqabad ha la sii dhigo cusub, dadkana mushkiladda ha la sii dheereeyo, marka ugu dambaysana waxa weye dalka ha loo loogo cadowga inuu wuxuu rabo uu ku sameeyo. Taasna xal kalay leedahay. Labo, madaxweynaha waxaa waajib ku ah haddii arrintaas beesha caalamka iyo maamul goboleedyada diidan hadday wixii ay shalay ku ballameen ay u hoggaansami waayaan, waxaa waajib ah maadaama weli talada ay joogaan in ay, waxaa la yidhaha siyaasadda, hal siyaasatu hiya fanul mumkin, camalul mumkin, wixii suurtagala in la sameeya ayaa waajiba. Marka inta u diyaarsan ayaa la rabaa markaas inay juhdi kasta ku bixiyaan. Masalan Puntland haddii madaxweynadu wax diida, waxay leedahay salaadiin, waxay leedahay, maxaan ku yidhaha, siyaasiyiin, waxay leedahay dad wax ka go'aan, dadkaas ayaga ah. Puntland, Jubbaland waa sidoo kaleeto. Dadkaasa waxaa la rabaa marka in loo kaashado, in la yidhahdo warnimayahow xal keena, annagu loo xayiraan maayo qof iyo laba iyo meelay kashtaal qaataan aan la aqoonine, xal idinku keena in la yidhaha wey. Hadday xal keenaanna xalkooda la qaato, hadday xal keeni waayaanna inta diyaarsano inay u dhaqaaqdo doorashadii, oo aan mar walba dowladnimada la badbaadiyo wey, oo aan mucallaq looga dhigin wax aan dhammaanayn. Maxaa yeelay ayaga iyo madaxda ayay ammaano darro ku tahay arrintaas iyada ah, waana ku dambaabayaan. Dalka lama raba in faraaq la geliyo oo joogto ah, waa in dowladnimo doorasho in loo dhaqaaqo weye, imaa bilijmaac in loogu dhaqaaqo oo biduuna ijmaac in loogu dhaqaaqo weye. Taas waa xalka labaad weye. Xalka saddexaad wuxuu yahay, nacam.
أغلبية.
Ya sheekh.
إجماع أو أغلبية، labada midkood in أغلبية.
إجماع أو صح wey, sax waaye, إجماع أو أغلبية، أغلبية hadda waa joogtaa, sax waaye, hada kalaam saliim. Weliba hadda qawaaniintan hadda nimankan beesha shanaad isku sheegaya, lixaad waxay rabaan hadaane, waa yaqaaneen qawaaniintaas aqlabiyadda inay dhaqaaqdo. Isteydyada xataa dowladaha qaarkood doorashooyinku marka waa dhacaan, qaara waxaa laga yaabaa inay dhexdooda wax ka jirjiraan, kuwa diyaarsanaa gala, kuwa kaleetana shu'uuntooda ay soo xalistaan, teema la siiyaa, muga yimaadiinna nawaabtooda baarlamaanka waa soo dirtanayaan. Waxa weeye ahlu Makata adraa bishacaabiha, ayaga waxooda soo xalisanayo. Waxaan u malaynayaa waxyaabaha caqabadda sii dheereeya waxa weeye maamul goboleedyadu qanaacaday ku qanacsan yihiin inaan doorasho la aadayn ilaa ay ka yimaadiin, waa juz min alcaqaba wey. Arrintaas jaaniskaas in la siiya ma aysan ahayn. Waxay ahaday in la yidhaahdo teemkaas ayaa doorashadu dhacaysaa, ciddii imaan karta ha timaado, doorashada ha dhigto. Lafta Gareen hadda ka hor mar wuxuu yidhi ninka madaxweynaha, ninka la yidhahdo Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, hadda ka hor wuxuu yidhi: "War nimaya walaalayaalo, annagu diyaaraan nahay, maxaan lakugu xidhaa?" Yidhi manaan diyaar ahayn. Marka waa daqdiyaa la saaro, waxaa la yidhi u kaadi, bal ijmaacaan raadinaynaa. Marka hor taas waa laga maarmaan, ha soo xalistaano. Waxay yidhahdeen culummadu, waxay yidhahdeen: "Man xafada xujatu calaa man lam yaxfad." Qofkii wax xifdisan ama qofkii diyaara, qofka kale taas xujo ku ah. Ma aha inuu qofkii kaleeto asagoo aan diyaar ahayn uu xujo noqdo, ma ahan. Waxaa xujo noqonaya qofka diyaarsana xaq leh, kaasaa mar walba xaq leh in la siiyo waaye ahmiyadiisa la siiyo.
Sheekh Caliyow, nimankan labada ah oo hadda diidan inay doorashadu dhacdo oo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland matala, waa laba nin oo wadaadaa, idinkaana waddankii joogo wadaada eh, ma wada hadashaan oo aad kitaabada isula soo baxdaan oo halkaa diin lagu kala qanco oo nimanka aad ka keentaan raaca iyo doorasho in la galo?
Wallahi Sheekh Cabdirasaaqo, Ustaad Cabdirasaaqo, waa mahadsan tahay. Waa su'aal nagu godan weeye oo garna la kuleeyahay in la weydiiyo, laakiin waxaan ku sheegayaa hadda ka hor xajka 2060 aakhirkiisaan xajka annagoo joogna ayaan waxaan teedha iskula jirnay nin la yidhaahdo Fu'aad Shongole, oo hadda wiilashan dhalinyarada culamadooda ka mid a.
Marka nin saaxiibkay oo jana Subxaanya la yidhahdo, xajkana la joogay, wuxuu yidhi: "Sheekh Cali Wajiis oo Sheekh Fuaad ma taqaanaa?" Markaasuu yidhi, intaana hadlin uu yidhi Fuaad, wuxuu yidhi: "Sheekh Cali Wajiis sheekhaygu wey, tafsiirkan ka dhegaystay." Markaasuu sheekhaygu wey. Markaas dad badanaan meesha fadhiya, waa la isoo wada fiiriyey. Markii ninkii uu saas yidhi, aniga isha laygu dhiftay, ilaa waa la yaqaan ninka meesha mowqifkiisa xogo. Markaas inkastoo bilow ahaayeen, markaasa waxaan yidhi: "Sheekh Fuaad waa runtiis, tafsiirka waa iga dhegaystay, saaxiibkayna weeye, laakiin culimo kale iga dambaysay," aan yidhi, "culimo kaleeta iga dambaysay. Marka waa culimo badiyaan," yidhi, "culimadiisaa badatay." Waa qosliyey, waa runtiisa yidhi, aniga culimo kale iga dambaysay. Sheekh dabcan waa ogaa meeshuu ka yimid. Marka hadda waxa waa sidaadu nimankii culimadoodii waa saaxiibadan, laakiin culimo kale nooga dambaysa. Annaga waxa weeye maarata xoogo jeebkeenu ma qoyne, rag jeebkooda qoynyaa nooga dambeeye oo akhyaara, laakiin weli kama quusan, weli kama quusan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in anigu labada nin personal waxaan aad isu naqaanaa Siciid, ninkan kale odagaa weli ma kulmin, laakiin isaga de waa isaga fikir ahaan isku dhownahayo, raggeena salafiyiinta lagu tiriyaa oo xagga uun inkastoo isagana xisaabaad badan oo kale iga dambeeyeen iyo xaalado badan oonan anigu ma lama kulmin xilliguu soocaan baxaya, Carabta u badnaa, Sacuudigan jiray. Laakiin Siciid shakhsiyan aan isu naqaan, nin qiimo badan oo degan oo wadaada oo iska ganacsadaa ayuu ahaa, laakiin xoogo un haddii laga xanaajiye xanaaq badan, xanaaq waa yar ka muuqmuuqday. Waxaan isla jiray xanaaqan boqortooyadii kasoo jeedaa, waa iska boqortooyadii, hadduu hadda xoogo mansab fiican gaaro waa iska degi doonyaa. Haddana khayr badan baan u rajaynaya. Anigu hadda ismalihi waa xun yahay, laakiin xisaabaad kale iyo duruufo kale iska jirjira, mana ka quusanaayo. Waxyaabaha ididiilka gelinayana waxaa kamid ah meesha uu kasoo jeedo. Hadda ka horna waa sheegay, Abu Sufyaanadii yaa ka dambeeya. Waxaan rajaynayaa in runta markay gaarto la qabto, la yidhahdo: "Adeer, raal ahaw." Aniga waxaan la kulmay, halkaan kula kulmay salaadiinta ugu caansan Puntland oo Boqor Burhaan iyo Islaan Ciise iyo Islaan Bashiir ay kamid yihiin iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo marka runtii rag culus baa meeshaas jooga. Waxaan isleeyahay markay runta gaarto, rag go'aan qaadan kara oo qaranka in la badbaadiyo aan biyo u kabanayn, isagana runta u sheegi kara ayaa meeshaas jooga. Sidaa daraaddeed Soomaali waxaan leeyahay, yaan niyad xumo badan aysan idinkaga dhicin dhinaca Puntland, cabsi badan kama qabanu, meeshaas rag baan aan dareensanahay inay joogaan. Si kasta ahaatee, Sheekh ustaadii, waxaan uga sii baxayaa, hore usii soconayaa haddaad ii ogolaato. Waxaa ka mid a
Soo gabagaba.
Halka waxaa ka mid a in waxaan qabaa dowladdana waa si hoosaan kulley ugu sheegi doonaa, si yani toosaan ka wadaa, in markaanoo kaleeto waxaa jira shacabka iskale dowladnimada, mafhuumka in dowladdu ay siyaasiyiintu ay leedahay oo ayagu meeshay rabaan ay la aadaan oo hadday rabaan badda ay ku ridaan, sax ma ah. Waana arrintaas in laga gudbo. Arrinta waxaa wax kale shacabkaas, dowladnimada waa milkun lishacab, shacabkaa iskale. Markii la fiiriyo diinta ama xataa qawaaniinta caalamiga, qawaaniintuna way tusaaleynaya arrintaasoo kaleeto. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka oo wax walba ka qiimo badan oo isagoo ah maaragtay yani manhaaju hadihi alxayaa alrabbaani ah, Alla wuxuu yidhi: wainahu ladikrun laka waliqawmika. Fiiri, wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Wuxuu yidhi Qur-aanku adiga ayuu wuxuu ku yahay sharaf iyo magac iyo maamuus iyo horumar iyo qoomkaagaba. Nabigii iyo qoomkii oo muslimiinta laga wadaa, qoomka ayaa laysku cadfay. Marka Qur-aanka annagaa iskale, dowladnimada annagaa iskale, sharafka annagaa iskale, ciziga annagaa iskale, Ilaahay baa na siiyey. Walidaalika ma ahan in maxaa dowladnimadii iyo diintii iyo sharafkii iyo baniaadamnimada way soo xambaarsan yihiin, dowladdeena kuwada dhex jiraan. Taas daraaddeed waxaan anigu soo jeedinayaa, adigana maar toos ayaan kuu soo marsiinayaa, meelahay khusaysanaa ra'yigaas waa geyn doonaahe. Waxa weeye in la dhiso guddi wadaniya, lajna wadaniya. Waan rajeynaya Cabdirasaaq raggiina qurbaha jooga inaad kamid noqotiin, xubna ka noqotiin oo shaahidiinta oo xaaladda Soomaaliya aad ula socda, profesorada waaweyn oo Cabdi Ismaaciil Samatar ay ku jiraan iyo ragga lamida ee adduunka jooga oo wax ku oolka ah, iyo Fiiro Garaad iyo meelo kastay joogaan, iyo culummo iyo aqoon-yahan sarsare, raggaasaan sheegay, rag kaleetaba isugu jira adinka aad kamid tihiin, iyo dhalinyaro firfircoon iyo haween iyo odayaashaas dhaqankee waaweyn oo la yaqaano. Guddi saasoo shangeesooda oo waddaniyiin ah in ay arrinta Soomaaliya ay ku soo biiraan, oo weliba madaxweynuhu isagoo ugu yeero oo yidhaahdo: "Walaalayaalow, doorashadii idinkuna riqaabeeya, wixii cidda qaldanna qabta, dalkiina badbaadiya." Dalka marka intii shisheeya uu nagu ciyaari lahay, waa inaan annagu aan isu nimaado. Mucaaradada hadaadta markaan raba inaan iraado iyo muxaafidnimadaba, waxyaabaha dowladda iyo mucaaradkaba seegay waxaa ka mid a, waxaa cajiib ah, dowladda waa ku celceliyaa, waa u sheegaa markaas madaxweynaha, wasaare cidaan arkaba, waxaan idhaha: "War niman yahow, waxaad qabtiin dadka inta u yeertiin, acyaanu Soomaal, 1000 qofood, 2000 oo qofood, inta walalkan waaweyn ugu yeertiin, waxa aad damacsantihiin, waxaad qabtiin u sheega dadku."
Intay Facebook dhegeysan lahaayeen, saasaa yidhi, waqiila waqaala waqiila dhegeysan lahaayeen, idinku u sheega maaragtay waxyaabaha tadallucaadkiina iyo waxaa soo marteen, processka soo marteen, iyo hadda waxaa rabtiin samaysin u sheega, iyo cidda idin dhibaysa iyo dadka maaragtay uga dacwooda. Maxaa yeelay dadku iga xakam ah. Antum shuhadaa Allahi fi lardi, nabigu sal allahu alayhi wasalam. Xataa jannada iyo naarta waxaa lagu bixiya dadka afkooda lagu bixiyaa. Wajabad wajabad waatu xadiidku nabiga sal allahu alayhi wasalam. Dadku masalana dadku waa shuhadaa. Marka taas mucaaradka laftooda, mucaaradada wax dhisaysa waxa weeye dowladda waxay ku qaldan tahay inaysan Facebookyada iyo gelin iyo maalin walba shir hotel lagu qabtee, inay inta noo yeeraan ay culimmadii iyo odayaashii dhaqanka iyo aqoonyahankii iyo dhallinyaradii iyo kulli haweenku u yeeraan, iyo walaalayaalow, raggan odayaasha miiska ku fadhiya, talada ku fadhiya, waxaanan ku baahan yahay naga qabta, saanan rabnaa anagu, broseskaasaan u soconaa, doorashaan rabnaa, laakiin caqabadahaasaan haysta. Gar muslimaa loo yahay, annaga lafteena waa garaabi lahayn, laakiin fariintan la isu dirayo, media la isu marsiinayo oo qalalan in laga gudbo oo miis lasoo wada fadhiisto, shacabkana dowr la siiyo, guddigaas waddaniga oo doorashada ilaaliyana la dhiso waa qabaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa in laga gudbo marxaladda tashaa'umka iyo xumaan xumaan isu rajaynta iyo maantooda in la isxaqiro. Dalkan dowlad Soomaaliyeeda ka dhisan, raggi ka horreeya walaalaheen ahayo madaxweyne Maxamed dowlado ayay mathalayeen. Madaxweyne Sheekh Shariif, ragga hore oo dhintay loo naxariisto, Cabdullahi Yuusuf, Cabdiqaasim oo isaguna Qaahiro jooga sharaf badan, markii laga soo tagay saddex hadda joogta oo macmacada ku wada jirta. Sheekh Shariif dalkan waa soo badbaadiyey, yacni doorasho ka qabtay iyadoo xaaladdu aad u adag tahay, magaaladanuu nimankii jinniga ahi ka saaray, ilaa aakhiri wax badan oo soo qabtay, waa lagu ixtiraamaa. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf oo isagoo jiraan ugu tagay Abudabay, madaxweyne ka horreeyey oo weliba colaad dhex martay xilli xilliyeed ka mid ahaa, uu saaciday, waxbuu u geeyey. Markuu dhintana janaazada isagaa dushiyey, Gaalkaac u raacay, ilaa qabriga wax ka soo aasay. Haadi kullahaa waxa weeye manaaqib Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqo badan buu qabtay, nin aqoon-yahana oo active oo aad u shaqeeyey, dowladdan meel fiican soo gaarsiiyey buu ahaa. Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo meel aad u sarreeya soo gaarsiiyey dalka, saan soo sheegnay. Marka inta xasadka la iska daayo, in la is hor fadhiisto, dad reer magaala la iska dhigo. Soomaalida hadda waxaa jira af Soomaali la yidhaahdo nin caadi iska dhig, caadi iska dhiga dhalinyaradu Israa'iil. Marka in xoogo caadi la iska dhigo ee aan inta la iska daayo wiilashan yararka ah oo mucaaradkana ku dhex jiray caytamaaya, oo maanta oo dhan inay Facebook ay hadal colaadis si dhigaan kaliya dhaqankoodu yahay, iyo kuwa dhalinyaro dhalinyaraha iyaguna dhinaca dowladda muxaafidka lagu xanto, iyaguna maanta oo dhan Facebook ay ka shubaaya, iyo warkooda meel la iska dhigo. Odayaasha waaweyn inay miiska soo fadhiistaan ee process lagu heshiis yahay oo doorasho hufan oo aan intooxsi lahayn oo aan ku shubasho lahayn. Bilmunaasaba dalkan doorasho ku shubasho ma imaan karto, mana ka dhaqan gelayso, ciddi ku timaadana ma xukumayso. Waxaa kaloon imaan karin jabhado dowladdan la diriraynaa iyo farmaajaan bixinaynaa, ma la abaabuli karo. Anigu Xamaraan ku dhashay, 140 kilomitir meel jirtaan ku dhashay Xamar. Waa ka warqabaa waxa magaaladan ka socda iyo waxa ka jira iyo awoodaha yaalla, cid aan weydiinayo ma jirto. Marka waxa waaye dalkan dowladnimaa la rabaa, dowlad. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa magaaladiisa, nin siyaasi hadda hore wuxuu yidhi magaaladiisa aado, magaaladiisa waa joogaa, Xamara ku dhashay. Waa bilmunaasaba madaxweynayaasha dalkan soo xukma oo dhan madaxweyne ku dhashay magaaladan saa ka jira kaliya. Bilmunaasaba Aadan Cabdulle Cusmaan Hiiraan uu ku dhashay, Cabdirashiid wuxuu ku dhashay meesha la yidhahdaa Hubiyo, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dhashay la yidhahdaa dhulka Itoobiya gudihiisa, Gaalkacyo dugeedaas meesha la yidhahdo. Cali Mahdi wuxuu ku dhashay Jowhar, ninka la yidhahdo Cabdiqaasim wuxuu ku dhashay Dhuusamareeb, Sheekh Shariif wuxuu ku dhashay Jowhar, nin Xasan Sheekh wuxuu ku dhashay Hiiraan Jalalaqsi, Maxamed Cabdullahina waa berigu ku dhashay. Anuu taariikhda dhan la socdaa, kulligoodna waa taageersanaa, nin aanan taageersanin kuma weligay kama hor imaan madaxweyne. Marka waxaan kusoo gebagabeynaa saaxiibow, luqadda maaragtay mucaaradada iyo radulficliga ka dhalanaya, iyagana muxaafidka isaguna maaragtay luqadda qallafsan labada dhinac inta iska dhaafaan, luqad siyaasadeed oo akhlaaq ku dhisan oo siyaasad ku dhisan oo degan ha lagu hadlo. Luqadda Facebooka laga soo diro wiilasha yararka maaragtay, ma raba magaca inaan sheeg sheegee, waxa weeye yaan la adeegsanin ee ha la adeegsado midda luqadda la yaqaano caalamka oo siyaasadeed, akhlaaq. Ilahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay waqulu linnaasi xusnan, dadka wanaag ku dhaha. Wanaag in la sheego unbaa wax lagu gaari karaa, xumaan waxba lagu gaari ma karo, colaad wax ku imaan maayaan. Dowladnimana waxay u baahan tahay waa geed la waraabinaye, maalin walba geedkaas in la dhirtiisa la tootoosiyo, la waraabiyo, la jufiyo, qashinka laga xaaqo, lees walaalsado. Kursigan maanta nimaa ku fadhiya, beri haddii Alla u qoray waa kusoo noqonaa, haddaan Alla u qorin mid kaleeto ayaa imaanaya, asaguna isagoo senator, isagoo xildhibaan qarana oo sharaf leh oo la jecel yahay magaalada dhinac ka deganaanaya. Marka wax oo laysku jiijiida ma jiraan. Kursiguna cindallaahi qofka ku qoran waa qoraya saacaddan, ma u baahnaad kadib la qoro, qofka lagu qora ayaa fadhiisanaya. Marka walaalow intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryaa subxaana wa tacaala dalkeenna iyo dadkeena inuu hagaajiyo. Adigana aad baad u mahadsan tahay. Mimbarkaaga iclaamigana waa mimbar mubaarak ah. Waxaan ku qaldamana Ilaahay iga cafiyo, wixii aan saxayna Ilaahay ajra iga siiyo, dalkana dadkana Allah ku anfaco. Wa shukran jaziilan lakum. Soo dhawow.
Xayaaka Allahu wabayaak, sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxba kama aada tegin, dowladnimo dhammaystiran ayaad nooga sheekaysay. Maaqa inaad dareentay dhabarkayga bahalkii ka daarnaa, videogii waa bedelay.
Maasha Allah.
Markaad khayraadka
waddanka, barwaaqo iyo moos iyo khayr aad noo saartay iyo cambe iyo nicmo aan ujeedaa iyo babay.
Markaad khayraadka waddanka ka hadlaysay baan kuu geliyey. Dalkeennu wuxuu leeyahay nimco aan cidina gaajoon karin Africa oo dhan. Haddii aan la soo baxno, aan Africa oo dhan cidi gaajo aysan qabanayn, haddaan meel kale wax laga helin oo Soomaaliya keliya waxa khayraad yaalla ay soo baxaan, adduunka oo dhan bay ku filan tahay. Inaan arki weyno oo aanu isu dabamarno beesha caalamka iyo waddamo ajnabiya aanu xal ka raadinana waa nasiib darro, waa aqoon xumo, waa garaad la'aan innagayna haysataa. Ilaahay subxaana wa tacaala intaas sheegtay hanagu anfaco. Tacliim bay ahayd runtii, iskuul loo aado. Dadka waxaa isaga khaldan, dad badan oo ka mid a waxaa isaga khaldan siyaasadda. Qaar baa waxay aaminsan yihin, sheekh, siyaasadda iyo wadaadadu inaysan isgeli karin oo aysan tadaakhul lahayn. Waxaa la yaabaa, Nebi Maxamed sal Alla alay slam masaajidku fadhiyo, kitaab bu akhriyey, mise siyaasigii caalamka xukumay baa madaxweynihii buu ahaa? Abubakar muxuu ahaa? Cumar muxuu ahaa? Cuthmaan muxuu ahaa? Yani Cumar bin Cabdicasiis, yani wahlu majar, Mucaawiya muxuu ahaa? Dadkaasoo dhan maxay ahaayeen? Siyaasiyiin bay ahaayeen. Siyaasaddu bal waxay dhex taallaa kitaabka. Ma jiro kitaab la qoray oo nin culimaa qoray oo siyaasa sharciya uusan ka hadlin. Waxaa isaga khaldan siyaasadda, wadaadku ma mucaarad baa mise waa taageere? Wadaadku hadduu taageero noqdo, khalaas, dacaayad iyo aflagaado iyo edabdarro ayaa u taalla. Laakiin alxamdulilah, majliskeennan wuxuu kaga fiican yahay, aflagaado lagama ogola, wixii wax caaya waa la tuuraa. Waxaan rabnaa inaan soo saarno dad. Sheekh, 100,000 oo qof baa comment kuu soo qoraya, haba yaraatee hal iyo labo iyo oo dool ah oo meelaha kasoo yaaca mooye, 100,000 oo qof oo halkaa ku xiran, majliskaa ku xiran, qof caytamaya arki maysa. Waxaan rabnaa in la dhiso janalo sidaasoo kale ah oo hufan oo dood hufnaan leh. Midda kale, waxaan rabaa, adigaa hadda Xamar jooga, maro badan baa lay weydiiyaa, maxaad u casumi weyday mucaaradka oo loo wareysan waaye iyagana, ma garanaysaa? Anigu horta dowladnimadan promote gareeya, horumarkaan dhiirigeliyaa, waxaan dhiirigeliyaa dalku inuu ka baxo lahaystanimada. Anigu baqdin badan baa igu jirta dalka inta Xalane la degan yahay, inta Xalane la degan yahay oo ay degan tahay beesha caalamku Xalane, oo aysan safaarada ku lahayn magaaladeeda, magaalada oo kala duwan aysan safaarada ku lahayn, oo ay Xalane intay degan yihiin iyagoo sheekaysanayo dabagaabyadooda qaba ay halkaa intay ku sheekaystaan mu'aamarad iyo khilaaf ay ka shaqaynayaan, dalkaanu gacan shisheeye inuu galo waa u sahlan tahay. Marka inta hubka layna ka qaadayo cunaqabatayntiisa, layna ka saaraya AMISOM oo ciidamadeenu la wareegayaan hawsha, intaas anigu baqdintaasa igu jirta. Sababtaasaa keentay marka inaan ilaaliyo dowladnimada, waardiyaana ka ahay. Laakiin haddii hadda aad noo casumi kartid ra'iisul wasaarihii hore Khayre oo aan kula doodno masaa'ilka uu nagu khilaafay. Intii hore waa isla soconnay, wax badan iskuma khilaafsanin, wixii la qabtayna waxbuu kulahaa, isagaa ra'iisul wasaaraheedii ah iskaba lahaaba. Intii dambe oo aanu rabno inaan kala niqaashno, haddaa noo keenaysid iyo waxa mucaarad ka dhigay oo ku kalifay inuu mucaarad noqdo, uuna ogol yahay in lala doodo oo labadeenoo kale iyo isagu inoo soo galo, ama anigii isaga aan meeshaan ka wada hadalno oo qodobadii uu nagu khilaafay aan ka doodno, waa fariin aan kugu dhiibayno Ra'iisul Wasaare Khayre. Nin aad u jecelnahay bu runtii, aan ku raaxaysan jiray hadalkiisa. Rag kaloo aan ballan aan wacay baa jiro oo aan iri imaada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid, isagaa iga diiday. Diyaar baan u nahay inaan la hadalno ciddii, magaranaysaa, u baahan in, magaranaysaa, dood lala galo oo khaladaadka. Wadaadadu waxay ku fiican yihiin doodda iyo hadalka waa yaqaaniin, meesha wax jiraan waa garanaynaa. Waxaan rabnaa inaan mawduuca dalka iyo horumarkiisa iyo dowladnimada aan kula doodno ciddii diyaar u ah in lala doodo oo rabta in wax la saxo. Marka fariintaasna naga qaad, noona soo noqnoqo insha Allah. Marar badan baanu duruustan kaa qaadanaynaa, waa cilmi aad u tiro badan. Next time mawduucana insha Allah waa soo sheegi doonaa. Sheekh, Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo. Nagu salaan dowladda iyo shacabka iyo dadka aad la joogtid oo dhan, wadaadada iyo culimada.
Salaan naga gaarsiiye. Xayaakum Allah wabayaakum.
Jazaak Allah khayr. Aada u mahadsan tahay, Isla Cabdirasaaq. Waa kuu soo, adigana waa ku mahad celinayaa. Waxaan isku dayi doonaa, fariintaas waa kaa qaadayaa nimanka mucaaradka ah. Waxaan hadda isku dayaa bal nin aan isleeyahay waa ugu samaaxo badan yahay, waana ugu furfuran yahay, afhayeenna hadda ay ka dhigteen, aniga saaxiibkay ah, muntaankaygana ah xagga taariikhda nololeed, ilaa iskuulkii dugsiga dhexanka galaas ugu hay, dugsiga sare labadaba, jaamacadii baan kala leexanaa, nin Sacuudi aan isaguna Masar u aaday. Waxaa weye Doctor Daahir Maxamuud Geelle. Ninkaasaan isku dayi doonaa bal inaan kanaalka soo geliyo oo aan doodana ka wada qayb qaadano haddii ilaa yidhaahdo. Haddii ii suurtowdo waa u bandhigi doonaa. Waana mahadsantahay adigana, aadaad u mahadsantahay.
Xayaaka Allah wabayaak. Khayrana ku xiji, khayrana ku xiji haddaa heli kartid.
Ra-iisul wasaarahana waa asaan ka bilaaba, dalabka asaan ka bilaaba, saaxiibkay waayo, isaga laftiisa waa wada hadalnaa. Marka asaan ka bilaabaya, hadduu lacalla isagu cudur daartana Daahiraan culays saari doonaa insha Allah. Daahir.
Xayaaka Allah sheekh, Allah ku barakeeyo.
Shukran, shukran ustaad, shukran.
Dadkana dhegaysanayana Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Sheekh, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iska seexo, waa
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan adkaynayaa dowladnimada, dowladnimada hala xajiyo, dowladnimada asala ayadaa la isugu imaanaya. Baarak Allah fiikum, shukran.
Insha Allah, baarak Allah fiik sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
شكرا شكرا شكرا. عليكم السلام ورحمة الله.